Wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa inii xiisay. Muqdishoan joogaa, waa lis waayay asxaabay, al raalli ahaado. Connection problem waa jiraa maanta. Waxaa waaye roob iyo waxaa iska da-ay. Iyo warrama ininka warkiina keena asxaabay. Soo dhawaada dadku maanta. Xamza, soo dhawow walaalkay macaane. Videogana share garee. Soo dhawow walaalkay macaane, videogana share garee. Faaduma London, videoga hala share garee. Muqdisho inii joogaa. Maxaa la dhahaa, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, Riyaan Queen, in adeertay Cabdi, walaalkay macaane, hala soo dhawow. Videoga hala share garee. Muqdisho inii joogaa. Muqdisho ilaa maanta roobab iyo nimcaa ka jirtay iyo dad oo roobabkii guryihii ka galeen, dad masaakiina. Ilaa maanta dad oo asxaaba aan nahay oo friends aan nahay ayaan gurmadka la fidinayay. Marka iyo warrama asxaabi, videoga hala share gareeye. Abyan Cadeey, Yaasiin Axmed, walaalkii waa ku salaamay. Shukri, videoga hala share gareeye. Muqdishoan inii joogaa. Muqdisho waa nabad, waa nimco, waa barwaaqo. Salaan sare ee Qalbi Faarax ina Sheekh mid lamida. Videoga hala share gareeye asxaabi, please. Waxyaabihi Muqdisho kusoo arkaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Deeqo Yuusuf, Deeqo Xasan Cilmi, walaashay macaanto. Qalbi Faarax, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liban Kiin, hala soo dhawaada asxaabay. Muqdisho inii jooga. Waxaan caawa live ma rabin inaan soo galo, hadda dhawaa magaalada ka imid. Waxaan rabay inaan bal asxaabtii. Cabaas Cabdi Xaashi, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo magaalada, waxyaabihii aan kusoo arkay, waxyaabihii magaalada aan kusoo arkay. Maasha Allah. Cabaas Cabdi Xaashi, soo dhawow walaalkay macaani. Videoga hala share garay asxaabay, please. Waxaan rabaa inaan asxaabteyda la wadaago. Liibaan, xaaladda Muqdisho 100% waa amni. Waxyaabahan kusoo arkay waxaa kamid ah ciidamadii ammaanka oo la mideeyey. Ma arkaysid ciidan booliis oo wadooyin taagan, ma arkaysid ciidan nabad sugidoo wadooyinka taagan. Waxaa laga wada dhigay ciidamadii xasilinta oo dhan. Magaalada Muqdisho hal jooga ayay wataan. Waa degan yahay milyuun 100%. Waa ii suurtoobi weysay. Waxaan rabay guddoomiyaha degmada Hurwaa iyo guddoomiyaha degmada Hodan inaan la qaybiyo macaawinadii ay qaybinayeen. Marka asxaabay, waxaan rabaa inaan jawiga waa degan yahay. Videoga la share garay asxaabay, please. Videoga lama share gareynayo. Waxaan rabaa, waxaa caawa usoo galay waa dareemi kartiin, laakiin markay 20 qofood iyo 30 qofoodna fiirsanayaan, waxay soo kordhinaysaa maleh. Cabdiraxmaan Maxamed Colaad, soo dhawow. Gurigaaga waa tegey, Wardhiigle waa tegey, aabaha waa soo arkay, maasha Allah. Nimco iyo Xanaan Aadan, walaashay macaanta, soo dhawow. Marka Cowsar, walaashay macaanta, xaalka Muqdisho waa xaal aad iyo aad u fiican. Cabdifitaax Bile, ciidamadii aan magaalada kusoo arko kamid yahay, walaalkay macaani oo ku salaamaya. Videoga hala share garay asxaabay. Ramadaan Kariim. Jaceylka nabadda Soomaaliyeed, Cabdifitaax, aad iyo aad walaalkay macaani, ninkaan is aragno kamid yahay asxaabta. Saaxiibo Kheyre ma lacag ku siiyey ama karabtaa in lacag ku siiyo? Awel lama taageeri jirin. Jibriil brother, haddii lacag laysiiyo iyo haddaan lacag laysiinba, inaan dowladdeeda taageero ku qasbanahay walaalkay. Hurwaa soo booqo insha Allah. Waan soo booqanayaa maalmaha soo socda hadduu Ilahay idmo. Asxaabay, please videoga hala share gareeyo. Waxyaabaha iga barateen, dadku waxay dhaheen, dhalinyara isoo wacday, guddoomiye, ayaantan lifekaagii maxaa dhacay magaalada Muqdisho? Marka magaalada adoo jooga live saa-id ma duubi karto, adoo wada maraayo maahe ama raashin qaybinayo. Dadku laamiga adoo duuba hadday ku arkaan, kawan waaliyihiin is leeyihiin. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay wacyigelin. Muno Bootaan Khayra, soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha jira inii sheego asxaabay. Maasha Allah, walaashay macaanto. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego asxaabi, please videoga la share gareeyo. Jibriil Jaceyl, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir Khaliif, in adeerkay macaan oo ku salaamaya. Waxyaabihii marka Muqdisho aan kusoo arkay waxaa kamid ah.
Amni 100%. Ciidamadii roobkii da-ayo ammaankii sugaya. Ciidamo kala cararaa la arki jiray ammaanka markii la sugayo. Maasha Allah. Ha, Xamar ayaan joogaa, walaalkay macaane. Marka waxaan rabaa in asxaabay la share gareeyo videogan. 48 qofood lama rabo. Waxa waaye dadku anigiina live inaan iniin soo galo oo internet lacag kusoo shubo oo aan waktigeygii ini siiyo ayaan kugu talagalay. Ininkiina videoga ma share garaynaysiin. Marka waxyaabihii indha cagaar waa ku salaam, walaalkay macaani, walaalkay Cabdinaasir ka qaaday, walaalkay macaani Cabdiqaadir, wacalaykum, Cabdixakiin, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share garay, asxaabay, si asxaab badan ay u aragto, please. Waa inii xiisay inaan in misgaray ma rabo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inacaad Ramadaanu kariim. Sadriya Xuseen, waan share garaynay. Please, keligaa maaha, dadka dhan waa inay share gareeyaan oo ay ku share gareeyaan websiteyada. Cabdiraxmaan Cali Cadaale waa kusoo wacaya, walaalkii macaani. Waa waxaan ka hadlano, brother, oo aan rabno inaan baraarujino oo caawa aan usoo galay. Waxyaabahan magaalada ku arkay waxaa kamid a wadooyinkii la dhisay oo canshuurtii gobolkii Banaadir waa dadaalaya, guddoomiyihii waa dadaalaya, laakiin dhibaatada taalla waxaa waaye wadooyinkii shirkadaha dhisaya oo aan si fiican u dhisayn. Brother, dadkii markaa la sheekaysto oo aan suuqyada tago oo maqaayadaha tago, hoteelada tago, waxay ku sheegayaan in dadku ay nabadda rabaan. Professor Qaasim Cumar Xerow, walaasha macaan, soo dhowow. Ubax Axmed Yaasiin, soo dhowow. Marka waxaan rabaa inaan iin sheego waxyaabihii aan kusoo arkay magaalada Muqdisho. Soo dhowow Suleymaan Cabdiwahaab, waa kaa qaada, walaalkay macaani. Videogana share garey, waa mahadsan tahay. Muqdisho iyo adiguba waa salaamantiin. Guddoomiye Axmed Cali Xaaji waa kaa qaaday. Marka please videoga hala share gareey, please videoga hala share gareey, asxaabay. Marka waxyaabihii Muqdisho aan kusoo arkay waxaa kamid ah, Maxamed Xasan Cali, waa kaa qaada, walaalkay macaani. Magaalada Muqdisho aan kusoo arkay hiidadiilo nabadeed, dowladnimo, shacabka magaalada Muqdisho oo ku wareysanaya oo ku dhahaya dowladdan dowlad ka fiican nama soo marin, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka. Maanta waad arkayseen. Please videoga hala share gareey, please. Maasha Allah, Cabdifitaax, adigaa kamid a ciidamada qalabka sida, hala shaqeeyo. Professor Qaasim Cumar, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In adeertay, walaashay macaan, soo dhowow. Please videoga hala share gareey, asxaabay. Waxyaabihii marka magaalada Muqdisho aan ku arkay waxaa kamid ah degmooyinka qaar kamid ah oo guddoomiyaashooda oo shaqeynaya oo biyihi ku dhex jira, kuwana ay hoteelo jiifaan, kuwana ay galabta soo kaceen. Waxyaabo badan waa jiraan. Cabdiwahaab, Muqdisho ayaan joogaa, brother, Muqdishoaan kaala hadlayaa caawa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyo Jamaal Xasan, soo dhowow. Videoga hala share garay, asxaabe, please. Dadku waxa waaye nabadda markii laga sheekeynayo ma share garaynayaan, laakiin waalida iyo dowlad naceebka iyo qofka sheekeynaya waa la share garaynaya. Marka Muqdishoaan ku suganahay, Muqdishoaan ku suganahay. Waxyaabihii aan ku arkay realityga inii sheegaya, waxba ma qarinayo. Dowladda hadday saxan tahay, dowladda hadday fiican tahay, hadday xun tahay, intaba waa sheegaya. Waxaan ahay qofka keliya ee social mediaha si fiican u isticmaala oo taageerayaal badan leh oo magaalada Muqdisho jooga. Inta social mediaha isticmaasha dalkuma joogaan, laakiin aniga magaalada Muqdisho aan ku suganahay, xaqiiqada dowladda ay tahay ayaan nii sheegaya. Yacka bin Ciise, walaalkay macaani, waa ku salaamaya, soo dhowow. Videogana noo share garaya, yacka gurubyada noo geli adigoo mahadsan. Waayo arag, soo dhowow, walaalkay macaani. Maasha Allah, nolow indha cagaar, walaalkay macaani oo Hordhiigley, soo dhowow. Marka waxyaabaha magaalada Muqdisho aan ku arkay waxaa kamid ah shaqooyinka guud oo la qabanayo, sida ammaanka looga shaqeynayo, sida degmooyinka qaar guddoomiyaashooda ay caawinaada nooga qayb qaadanayaan oo ay guryaha u tegayaan oo aan leenahay war dadka loo gurmado. Yacka bin Ciise, soo dhowow. Carab iigu salaam, walaalkay Carab iigu salaam. Nabadii nool mid lamid ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, videoga la share gareeyo.
Si aan caawa wax kale uma soo gelin. Dad badanaa ila soo xiriiray oo yiri, "Guddoomiye, aawa live-kaagii?" Dadka qaar ma oga inaa Xamar joogo. Riyaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaashay macaanto, waayo arag. Soo dhowo walaalkay macaani, marna in adeerkay Xaawo Shire Kacaan. Soo dhowo walaashay macaanto. Qadar Duuliya, soo dhowow. Marka waxaa rabaa videoga hala share. Aniga mucaarad ayaan ahay, brother Jamaal Xasan. Mucaaradkaaga haw, mucaarad wax dumiya hanaga noqon. Magaalada waa nabad, waa barwaaqo, waa nimcaysanay. Maanta roob oo dhan aan ku dhex jirnay. Guryihii daadada qaaday dad kamid a, wadooyinkii, maxaa la dhahaa, roobabaa ku da-ay. Marka waxyaabo badan oo isdiidan waa dareemi kartaa. Dadku gurmada ayay u baahan yihiin. Markaa realityga inay sheego, waxaan rabaa inaan, asxaabay, aan xaqiiqada magaalada Muqdisho inii soo gudbiyo. Waxaa kamid ah markaan tegey gobolkii Banaadir oo kale, aan booqasho ku tegey, waxyaabahan ku arkay waxaa kamid ah shaqooyin aad iyo aad u culus oo la hayo oo ay shaqeynayaan maamulkii degmooyinka, waxyaabo badan. Nabad iyo nolol, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share garay, asxaabi. Ilaa hadda 40 oo maraya, 50 ma gaarin. Nabad iyo nolol hadda soo gashay. Wixii dowladda taageersan waa inay videoga share gareeyaan. Waxaan rabaa inaan asxaab badan oo kamid ah baraha bulshada inaan u gudbiyo waxyaabihii aan kusoo arkay baraha bulshada. Marka asxaabay, videoga la share gareeyo. Ilaa maanta waxaan ku jirnay nabad iyo nolol. Professor Qadar waa kaa qaad, walaalkii macaani. No government, brother, don't waste your time. Jamaal, mucaaradkaaga iska brother. Waxaan rabaa, asxaabay, videoga la share gareeyo. Nabad iyo nolol, videoga la share gareeyo. Waxa waaye waxaan u imid waxaa kamid ah xaqiiqadii magaalada ka jirta inaan ogaado, dowladda waxyaabaha ay gacanta kula jirto inaan ogaado, waxyaabaha shacabka hidadiilada ay hayaan. Waxyaabo badan ayaan gobolkii ku arkay Banaadir, madaxtooyada oo aan chance u waayay, laakiin aan rabay inaan tago. Laakiin xarunta gobolka Banaadir, maasha Allah, horumar sida loo buuxo waa inii soo tabinaya haddaa rabtiin, hadduu Ilaah yiraahdo. Guddoomiyaha gobolkii oo shaqeynaya Yariisow oo markuu soo galo 10 in the morning ilaa 5ta galabnimadii qaabilaad, qof walba queue loogu jiraa sida loo kala horeeyo. Ididiilo dowladeed, guddoomiyaashii degmooyinka qaar kamid a oo isku hurdi jiray oo aan waxba qabanayn oo hadda la rajeynayo in la bedelo. Waxyaabo badan oo waxaad arkay shaqooyin la qabanayo, ciidamada ammaanka oo dadku ay biyaha guryaha ugu geenayaan oo ay jidadka timirta loogu geenayo, checkpointiga oo joogaan dadka u dhow ay afurka u geenayaan, ra-iisul wasaarihii oo ciidamadii wadooyinka ugu tegaya. Please asxaabay, videoga la share gareeyo. Nabadii nolol, Cabdiwahaab, maasha Allah, rag culusaa soo galay. Videoga la share gareeyo, dadku arkaan inaan asxaab badan oo nabadii nolol leenahay. Laakiin markay 20 qofood iyo 30 qofood ku fiirsanayso, waxaad moodaa inaada taageero lahayn ama dowladdu aysan taageero lahayn. Marka waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo intii beri aan joogay, shantii beri ma nasan, waa baxayay. Guddoomiye, waad arkaysiin, maasha Allah, ciidamadii yarkaa soo qoraya waa ciidan. Ilaa hadda shaqadii waxay joogaan meesha imtixaanaadka dadka dowladda lagu qaadayey. Imtixaamaadkii dowladda ayaa lagu jiraa, imtixaankii dowladda ayaa lagu jiraa. Howl fiican ayaa socota. Dadku waxaa moodaa inay ay shaqooyin hayaan oo ay si fiican howsha u wadaan. Ra-iisul wasaaraha oo ciidamadii bogaadinaya oo wadooyinka ugu tegaya, guddoomiyaasha degmooyinka sida Hodan iyo guddoomiyaha degmada Hulwa ilaa hadda la hayo, dadka ciidamada booqanaya. Anigu laftigeyga waxaa ii qorshaysan inaan ciidamada tago, inkastoo baraha checkpointyadii laga fogeeyey degmooyinkan qaar sida Xamar Jajab, waa Beri, maxaa la dhahayey, Hodan. Waxay degan yihiin adiga jidadkaas Howlwadaag iyo dhinacaas iyo Warta Nabadda iyo dhinacyadaas warshadaha ay ku dhow yihiin. Marka waxyaabaha aad dareemaysid waxaa kamid ah shaqooyinkii dadkii, imtixaanaankii dowladdu hadda biloomay oo si cadaaladda loo qaadayo oo dadka aan la kala soocayn oo gabar iyo wiilal, maasha Allah.
Marka please videoga hala share gareeya, please asxaabay. Ilaa hadda 50, 60 waa dhaafi la'yahay. Waxaan rabaa inay dad badan daawadaan. Deeqo Nuur, soo dhawow. Marka wax kale uma soo gelin. Ilaa maanta gurmadkii dadka masaakiinta ayaan fidinayey, oo waa ad aragteen waddooyin biyo galeen aan iniisoo fidinayey, iniisoo tabinayey. Waxyaabo badan ayaa dalkii ka jira. Marka markaa runta inii sheego, Maad Yuusuf, soo dhawow. Dowladda maanta jirta ee shaqeynaysa, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, markii aan dadkii wareystay, xildhibaano badanaa la kulmay. Hotel SYL ayaan joogay shalay iyo maanta gelinkii dambe. Asxaabi, please videoga hala share garay, please videoga hala share garay. Ininka maasan videoga hala share garay, asxaabay, please. Waxaan rabaa marka inaan dadka gaarsiiyo xaqiiqada jirta meesha ka jirta. Xildhibaanada aan la sheekaystay waxay ku sheegayaan in dowladnimadii ay maanta gacanta lagu hayo. Aad moodid in caalamkii oo dhan ay dowladdii Soomaaliya ay fiirinayaan, oo hadda la rajeynayo in ciidamadii AMISOM dalkii laga saaro, isbartiibada ay ka bixi rabaan maalmaha soo socdo haddii bisha Rabadaan ay dhammaato. Ciidamadii laisku dhafay, booliis iyo military iyo nabad sugid. Waxyaabo badan ayaa dareemaysaa oo kamid ah waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay haminayso ama ay ku hayso gacmaha. Please videoga lama share gareynayo. Saciid Galbeer, soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan caawa wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa in kanidib, waxaan rabaa in asxaabtayda, waxaan rabaa inaan in la wadaago realityga meesha ka jira ama aan kusoo arkay. Waxyaabo badan oo waxaa jira dadku ay diidan yihiin ama ay dadku ay marnaba ogolaaneyn dowladda. Asxaabay, videoga lama share gareynayo. Dadku anay dhegeysanayaan, videogiina hoos ayuu dhacayaa, videoga maba korayaba, 100 inuu gaaro iskaba daaya. Marka videoga la share gareeya, please. Nin walba aygu caawiyo. Anigu hal qof ma mucaaradayo, mama tilmaamayo, laakiin waxaan rabaa in videoga la share gareeyo. Cabdullahi Siyaad Dhako, soo dhawow. Asad Nuur, soo dhawow walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha badan inaan inii sheego dadku magaalada Muqdisho jooga waxyaabihi aan kusoo arkay iyo baahida jirto. Waxaa kamid a dadku waxay leeyihiin dowladdan dowlad ka fiican ama dowladnimo ku socota ama waxyaabo kale ay haminayso, waxa ay ku taamaso dalka inuu horumaro, dadka masaakiinta in wax loo qabto, in ciidamada ammaanka joogto lacagtooda loo siiyo. Waxyaabo badan oo aan magaalada kusoo arkay dadka markii aan la sheekaystay. Please asxaabay, videoga la share garay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxyaabaha aan rabo inaan in la wadaago waxaa kamid ah, in yar ayaan joogaa magaalada Muqdisho, waxyaabahaan kusoo arkay dadka markaa wareysato, sometimes waxaan idhahdaa aniga dadku markaan wareysanayo, dowladdan dowlad fiican maaha, ammaanka ma shaqeynayso, wax markaas ku leeyihiin, mudana guddoomiye, maanta mucaarad looma baahna. Maanta waxay u baahan tahay dowladdan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda in kaalinta laga rabo uu ka gaasto gacan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, please videoga la share garay, please la wadaaga asxaabtaada. Maxamed Cabdi Xasan, waa kaa qaad walaalkay macaani. Wacalaykum salaam. Cilmi Muqdisho waa kaas, waa nabad. Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha habeen iyo maalin wadooyinka magaalada Muqdisho booqanaya, ciidamada afur geenaya. Waad aragteen guddoomiyaasha degmooyinka qaar kamid a oo awl down ahaa hadda shaqeynaya oo caawin dadka qayb qaadanaya. Waxaan bogaadinayaa oo hadda i fiirsanayo in dadka checkpointyada degan ciidamada ah ee shaqeynaya in ay dadku ay afurka u geeyaan ciidamada, ay biyaha u geeyaan oo timirta ay siiyaan. Please waxyaabaha in ka codsanaya waxaa kamid ah, cid walba ha gaarsiido. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In dadka ciidamada wadooyinka taagan la siiyo afurka. In Yuusuf Caliyow, waa ku salaam walaalkay, waa ku taaganahay. Please videoga la share garay asxaabay. Marka waxyaabaha magaalada Muqdisho ka socda waxaa kamid ah bilic soo celintii guddoomiyaha gobolka Banaadir Uu hadda dardargelinayo, isbedel badan uu gobolka jiro, agaasimayaal la isku bedelayo, agaasimayaal cusub la magacaabayo. Waxaa moodaa in dowladnimadii ay timid. Kursigan anaa iskale, ma ka kacayo, waa dhamaatay. Cid walba waa la bedelayaa. Xilkan waa meerto, cid walba wax ku leh, anaa beri leh, Najiibaa leh, Cabdiqaadiraa leh. Marka xilalkan waa la bedelayaa dadka. Asxaabe, please videoga la share gareeyo. Wadani dhabta ah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please videoga la share gareeyo. Marka waxyaabihii aan magaalada Muqdisho ku arkay waxaa kamid ah inta tiilo nabdeed, dowladnimo, in cid walba lagula xisaabtamayo. Baabuur shil markuu galo, traffic u imaanayso, sharciga la geenayo, lagu kala baxayo, nin askari oo qof xabad ku ridi karin, ciidamo magaalada Muqdisho aan hub ku dhex wadan. Inta aan arkay ciidamo baabuur saaran oo afartoo qori, saddexdoo qori waa arkay, laakiin gaari dhashiika iyo gaari suuga. Sayid Faarax oo kusoo wacaya, hadduu Ilaah yidhaahdo oo kusoo qabanaya. Please videoga hala share gareeyo, please, please. Captain Lanta Wardhigle waa ku salaamay. Jamaat Chesto, walaashay macaanta, waa ku salaamay. Aamiin, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxyaabaha magaalada Muqdisho aan ku arkay waxaa kamid ah checkpoint tiro badan oo magaalada olin, magaalada banaankeeda laga baxshay, ilaa warshadaha, ilaa dhulalkaas dhan ayaa ciidankii iyo baabuurtii si fiicana loo baarayaa. Ciidan hal darees wata, shacabkii oo ciidankii maanta u tegaya oo afur u geynaya. Asxaabe, please. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share garay, videoga la share garay, asxaabe, please. Gg Jamcaale, waa Ramadaanu Kariim. Fartuum Bare, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share garay, asxaabay, please. Dadku dowladnimada diidan videoga ma share garayaan, laakiin qofka horumarka raba. Muqdishoan joogaa, xaqiiqada ay igu imaanaysiin. Dowladda hadday ammaan darro iyo musuq maasuq iyo horu socod lahayn waan iisoo bandhigaya, laakiin waxyaabaha aan ku arkay, shacabka waaba diidan yihiinba. Shacabka waxay ku leeyihin: "Anagu mucaarad ma rabno, annaku waxaan rabnaa amni. Dadkeeni waa la dhameeyey, qaraxyaa lagu dhameeyey, wax loo leynay lama yaqaano, shacabaa suuq lagu dhexlaynayaa, nin askariya qof xabad ku dhufanaya ma jirto. Marka waxaan rabnaa cadaalad inaan helno." Muqdishoan jooga ahaa, saaxiib Cabdiqani, Muqdishoan ku suganahay. Marka waxaan u imid Muqdisho inaan xaqiiqada jirta, maadaama dowladda aan taageerayay, in waxyaabaha aan jiro waan arki doontiin checkpointyada ciidamada joogaan aan iisoo tabin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka shacabka oo afur u geynaya, waxyaabo badan ayaad dareemaysaa oo aad shacabka markaa la sheekaysato ay ku tusayaan, ay ku leeyihin: "Shalay ciidanka waa laga cabsoon jiray, maanta." Asxaabe, please video kala share gareeyo. Khaalid Maxamed Muuse Dhaliil, abti macaan, waa ku salaamay. Deeqo Cali waa ku salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa go-aanka shacabka, horaa loo socdo. Maasha Allah. Asxaabe, please video kala share gareeyo. Marka waxyaabihii aan kuga imid magaalada Muqdisho inaan inii tabiyo, aad iga dhegaysatiin, oo waxyaabahaas hadda aan magaalada u joogo, waxyaabaha saakay socodkii aan bilaabay, hadda ayaan gurigii imid, xaafadaydii. Dadka biyaa galay waan caawinanay. Dhalinyaro lama duubi karin oo waxa waye qof walba badeel iyo carruurta waa la badbaadinayay. Degmadii Xamarweyne roobaa galay, waad aragteen gurmadka gobolka Banaadir. Gaabino gobolka Banaadir, dhinaca kale ka gaabi. Gobolka Banaadir waa uu isku hoolan yahay ambalaasyo iyo dadamisyo iyo si dadka caafimaadka. Dadaa koronto ku dhintay maanta. Marka waxyaabo badanaa shacabka, please video hala share gareeyo. Ha AMISOM way baxaysaa ina Xaaji hani, sida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu sheegay, ama sida marar walba shirarka amniga ama Xalana loogala hadlo, looga shiro, loo sheegay in AMISOM ay sii socoto. Hadda magaalada Muqdisho ammaanka waxaa gacanta ku haya ciidamo Soomaaliyeed. Ma arkaysid ciidan AMISOM ee wadda taagan. Waxay ku jiraan elaboorka iyo isbartiibada iyo Xalane. Magaalada Muqdisho meelay ka joogaan iyo isbartiibada ka jirta. Marka in isbartiibada laga saaro, in ciidanka isbartiibada la geeyo Balcad. Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share gareeyo, Cowsar. Marka xaqiiqada inii soo gudbinaya, beenna ma sheegayo. Waa bil Rabadaana lagu jiraa, dowladda been ma ku taageerayo. Waxyaabaha xaqiiqada ay jirto, shacabka maanta waa dowladda. Dowladda aan maqlaysiin, dowladdan waa shacab.
Shacabka magaalada Muqdisho dowladnimo ayay gacanta hayaan. Please, videoga markii la share gareeyo dadku waa noo badanayaan. Dad badan ayaan ku jirin, sida hadda Cowsar, Hibo Sheekh, Hani Goorma. Ma raba inaan soo laabto hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan dowladda la shaqeeyo oo dowladda aan ayaan la soo joogo, markaas kabacdi soo tago. Ismaaciil Maxamuud Jimcaale, soo dhowo walaalkay macaane. Videoga hala share garay asxaabay, please, asxaabtaada la wadaag. Marka waxyaabahan kusoo arkay gobolka Banaadir aan tegay shalay oo aan joogay, shaqo aad iyo aad u culus ayaa ka socota. Sometimes waxaa ku qabanaysaa waniga guddoomiyaha gobolka maxaa loogu ordayay, saana u dhib badantay. Guddoomiyaha gobolkiiyo 500 oo qofood ay kii ugu jirto, warqadu isaga saxiixin, in cid walba iska saxiixdo, in dadkii la kala bedelayo, in dad cusub la magacaabayo. Waa soo dhaweynaya dad badan oo saaxiibada xilo laga qaaday, dad badan oo cusub aan aqaana xilo loo dhiibay. Waa soo dhaweynaynaa. Waa xilkan waa meerto. Suran Cabdi ina bot, macalinkayga, waa ku salaamay. Marka asxaabi, videoga la share gareeyo, please, please and please, videoga la share gareeyo. Liban, maasha Allah. Laakiin qofkan aan Cagoole Maxamed, waxaan rabaa marka in qofkii aan share gareyn inuu share gareeyo. Marka waxyaabaha aan magaalada kusoo arkay waxaa kamid a ciidamo isku dhara, gaari technica ma arkaysid, gaari qori saaranya ma arkaysid. Nin walba taliyayaasha ciidamada afar afar nin oo ciidana, laba nin ciidana ayaa baabuurta saaran. Saxmadii ciidanka dalka waa laga joojiyey, ciidanka baraa loo yeelay, military ma arkaysid. Ogaaskayga waa ku salaamay. Videoga la share garay asxaabi, please. Marka waxaan rabaa in asxaabtayda sharaftii qiimaha leh aan gaarsiiyo. Howl culus ayay dowladdu haysaa, siiba ra-iisul wasaaraha. Marka aan xafiiskiisa tegay, aan rabay inaan booqdo oo la kulmo, oo aan rabay live inaan kaga soo tabiyo aniga oo la kulmaayo iyo waxyaabihi aan kala soo kulmay. Saxmad awgeed raggii protocol ku qaabilsanaa oo saaxiibaday aada ii soo dhaweeyeen, waana uga mahad celinayaa. Madiina ma tagtay? Maya Maxamed, waa u socdaa Madiina hadduu Ilaah yiraahdo. Roobabaa noo biloobay mahigaana. Marka insha Allah waa tegayaa. Nabadii nolol, Subayr Cumar soo dhowow, Aweys soo dhowow. Videoga lama share garaynaya asxaab. Ilaa hadda 94 uu taagan yahay, 95 ilaa hadda kama hayo share garayn 100 iyo xoogaa. Please, waxaan rabaa in asxaabtayda Midnimo soo dhowow, walaashay macaanto Khadiijo Ciise, Xasan Cabduqaadir Muudey soo dhowow. Saaxiibkii waan is aragnay magaalada Muqdisho, waana ka xumahay ma kulmin mana sheekaysan. Marka Xasan Cabduqaadir Muudey, insha Allah qoraal iisoo qor lambarkaaga oo wada xiriirana, waan kulmi doonaa hadduu Ilaahay iraadmo. Adigoo busy oo saraakiil la socda iyo anigoo busy oo soo dhaweyntaydii ayay ahayd. Bakaare maasha Allah nimcaa ka jirta. Waa inii soo wadaa sawiradii iyo livekii Bakaaraha hadduu Ilahay yiraahdo. Ilaa Howlwadaag oo dhan waa inii soo tabin doonaa. Marka videoga la share garay asxaabay. Ha Muuse, magaalada waa la imaan karaa, amnigaa ka jira, nimcaa ka jirta, barwaaqaa ka jirta, inta tiila nabdeeda ka jirta, dowladnimaa ka jirta, sharcigaa ka jira. Ciidan ma arkaysid, tignika ma arkaysid, askari xabad ridaay ma arkaysid. Magaalada Muqdisho intaan joogay baabuur laga shakiyo xabad lagu riday waan arkay oo la baaray oo laga dejiyey alaabtii saarneed iyo wixii, laakiin ma arkaysid askari xabad magaalada ka dhacasa. Waad aragteen kuwii naflacariga ahayd oo hoobiyaashiis kasoo tuurayay, dheemishay noqdeen. Magaalada waa amni, 100%, magaalada waa amni, maasha Allah. Jowhar Suxufi, xaaladda waa 100%. Video hala share garee insha Allah. Liibaan Baarubax iyo Laba Dhagax oo kuusoo masuuraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Ha ka biqin, ha ka bixin, yaa lagu weyn hadduu Ilaahay yiraahdo. Facebookeyga la soco, degmo walba waa inii soo masuuraya. Warta Nabadda, Hodan, Holwadaag, Hurwaa oo soo masuuraya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, shacabka magaalada Muqdisho degan markaa la sheekaysto waxay ku leeyihiin: "Anaku ma rabno." Asxaabi, videoga la share gareeya please. "Anaku ma rabno mucaaradnimo, anaku ma rabno wax dowladda dib u dhaca." Jarnaal Siciid Jaamac Idaaja, walaalkii macana, soo dhowow. Inkastoo waa soo daaday waqtiya, wax badan aan Facebook ku jiray. Videoga hadda ii share garay adoo mahadsan. 95, 100 waa dhaafi laayahay. Asxaabta sida fiican ii taageerto oo Facebookyada share garaysu kamid yahay. Marka insha Allah Liibaan soo dhawow.
Marka waxyaabahan ku arkay waxaa kamid ah Madiino, insha Allah, Suxufi Madiino, Dharkeenley, Wadajir, waa beri waa tegi doona hadduu Ilaah yirahdo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, dowladdan waa dowlad shacab. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu xilalka ma iska hayaan, shacab ayay ku hayaan. Xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo gaashaandhigga iyo booqashada madaxweynaha iyo waxaad dareemaysaa dowladnimo. Maanta haddii adigoo muwaadin aad tirahayd ra-iisul wasaaraha u baahanahay, maxaa uga baahan tahay, ma lagu dayna, ma lagu dhihi karo. Madaxtooyada anaa tegey, inkastoo ciidamada brotocolka rag kamida ay ugu xireen, waqtigaan u waayay ra-iisul wasaaraha inaan la kulmo, maadaama xildhibaano iyo waqti Rabadaan lagu jiro. Insha Allah, laakiin inaan soo arko oo live in kaga soo tabiyaan isku daya hadduu Ilaah yihahdo. Laakiin inta tiila nabdayd barwaaqo, magaalada Muqdisho ciidan ma leh, hub ma la dhex wato, AMISOM ma dhex maraso. Waxyaabaha igu yaabka badana magaalada ku arkay waxaa waaye, waxaa yidhi AMISOM aawey? Baabuurtii iska daba socto tirada badneyd ma jiraanaa la yiri. Markay rabaan inay elboor ka soo baxaan, qorshe kusoo baxayaan. Tikada markay imaanayaan, qorshe ku imaanayaan. Madaxtooyadana madaxweynaha markuu baxayo, ra-iisul wasaaraha bisaa la arkaya. Waa laga raystay. Ciidamada ammaanka shaqeynaya magaalada Muqdisho oo hal darees loo geliyey. Waxaan rabaa in waxaan halkan usoo galo waxaa kamid ah dadka i daawan doono magaalada Muqdisho degan, ciidamada hortiina fadhiya ha loo geeyo afurada. Waan arkayey dumar Soomaaliyeed oo biyaha iyo timirta u geenaya xaafadaha Holwadaag iyo sida aan ku arkay Yaaqshid iyo Tawfiiq iyo ciidamada meeshay taagayiin. Roob ayaa ku da-aya, inkastoo jaakada loo geeyey, ra-iisul wasaaraha uu gurmad gaarsiiyey. Inta tiila nabdeed ayaa jirta. Maasha Allah, midnimo, horumar, walaasha macaanto. Muuse waa soo dayn kartaa, waan ka soo shaqeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan wadaa caawintii dadka masaakiinta iyo sidii dadka masaakiinta gurmad loogu sameyn lahaa. Berito waxyaabaha un baxaya waxaa kamid ah inaan bal sidii raashin loo geyn lahaa iyo inta bal raashin ku filan inaan soo arko. Waxyaabahaas ayaan rabaa oo aan rabo in dadka aan tuso dowladnimada iyo nabadda iyo in laisku gurmado. Dadka magaalada Muqdisho aad dad dowladnimo u raba, aanan rabin. Haddaad tiraahid nin qofkaa la sheekeystay, aad tiraahid dowladdan anigu ma rabo, waxay ku leeyihiin, "Brother, qabiil maa kugu jira?" Yaa taxta ku dhiimaayeen, cudur qabiilaa qabtaa. Hee, maxaa dhacay? Dowladdan ma taageersani. May, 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 dowladdan nin aan taageersanayn waa nin cudur qabiil ku jiro, laakiin nin muwaadina oo Soomaaliya oo dowladdan kasoo horjeeda ma jiro. Dowladdan waxyaaba looga soo horjeeri karo maba jiraba. Waxaa kamid ah amni, ciidamada joogtada lacagtu helaya, ciidankii la bedelayo, cabdibilayaala isku checkpointyada isku bedelaya, riboodyo la diyaarinayo, takadii oo qubaro la geeyey oo maraakiibta soo degaysa la baarayo, elaboorkii oo aada loo adkeeyey. Waxaa moodaa marka dowladnimo yaa maamulaya waxaasoo dhan? Ciidamo Soomaaliyeed aa maamulaya, ciidamo Soomaaliyeed ayaa maamulaya. Waxyaabaha marka aan ku aragnay meesha waxaa kamid a shacabkii oo dowladnimadii raba, shacabkii oo ku shaqeynaya rabitaankii dowladda, ra-iisul wasaarihii oo waddada markuu marayo loo sabcinayo. Ma jiri jirin awal ra-iisul wasaare markuu waddada gudbayo dadku ay u sacabtumayaan. Waa sax, tug tug dhala waaye. May, waaba kuu sheegayaanba, shacabka kuu sheegayaba. Nin dowladda diidan, ninka dowladda diidayo waa nin wasiir iyo xildhibaan in walaalkiis looga qaado rabay iyo maahe. Ninka shacabka dowladnimo maba diidi karaba, wuxuusan u diidi karinba hitidiilada muuqata nin ka hor imaan kara maaha. Marka aniga shacabka la sheekaysto oo aan iraado dowladnimadii, dowladdan dowlad soconaysa maaha, haye, cudur qabiila kugu jira miya? Ma lay wareysanaya xataa. Waxaad dareemaysaa hooyada laamiga jidka gadaysa, hooyada dukaan kale, hooyada cunugeeda subaxda alsayda iskuulka wada, waxyaabaha ay mar walba ku duceynayso waxaa kamid ah in Ilaahay dowlad caadila oo dadkan samata bixisa inaan helno, in madaxdeena quluubtooda Ilahay isku soo jeediyo. Waxyaabo badan ayaad ka dareemi kartaa dowladda. Marka waxaan inii sheegayaa, markaan runta inii sheego, waxyaabo badan oo shacabka ay dowladnimada ku rabaan ayaa muuqata. Awal ma jirin. Asxaabi, please videoga la share gareeyo. Muqdishoan jooga, Bishaara Jimcaale. Qofkii dadka masaakiinta soo caawinaya, Muqdishoan jooga, qoraalna waa iisoo qori karaa. Muqdishoan ku suganahay, meeshaan kaga soo hadlayo waa Muqdisho.
Waxaan joogaa 4 beri, 5 beri miya. Intiiba waxaan wadaa howl qaran, caawin dad masaakiina. Garasbaalle ugu tegay, waa aragteen, hooyaan lacag gaarsiiyey. Saakoo dhan dad masaakiinan gurmad u sameynayay oo biyaha la bixinayay oo dadkii daadada qaaday. Waxaan ka shaqeynayaa in sidii gurmad dadkan loo gaarsiin lahaa, waxaan xaafadaha lacago ka aruurin lahaa. Waxyaabo badan oo waxaan wadaa micnaha oo dadka aan rabo inaan ugu gurmado, anoo dowladdeeda taageersan oo shacabkii dhalinyaradii. Dhalinyaro badan ayaan u tegey oo Xamar Jajab degan oo ciyaar dheelisay. Markii aan wareystaan iri, meeshaan yaalayna ku dilin, qaraxyo ma jiraan, ka tag guddoomiye. Waxay ku leeyihiin dowladnimaa jirta, ciidamadiyaa shaqeynaya, dadkii niyaday leeyihin. Maanta dadku niyad ayay leeyihiin, shalay niyad ma lahayn. Maasha Allah, cudurkii waa dhammaaday, dowladnimo, ra-iisul wasaariyaa shaqeynaya, madaxweyneyaha shaqeynaya, wasiiradii qaar kamid ah shaqeynaya. Dadku hadda ididiilo nabadeed ayay haystaan. Markaan inii soo tabiye reality, markaan inii sheego waxyaabahan ku arkay, waxaa kamid a shacabkiiyo madaxweynaha jidka maraaya. Xataa haddii wafuud la maro oo qof kamid a u dhaha madaxweynihii, waa la sabcinaya. Baawur ku dhex jira lama og, waa la sabcinaya. Micnaha waxay jecel yihiin madaxdii, waxay rabaan inay dhiirigeliyaan madaxdooda, waxay rabaan inay madaxdooda la hadlaan. Asxaabi, videoga lama share garaynayo, please. 120, 100 iyo uu ka bixi laaya. Marka la wadaaga asxaabtaada. Maasha Allah, walaashay macaanto. Marka waxaan rabaa waxyaabaha caawa live usoo galo waxaa kamid a, maadaama in yar jooga magaalada Muqdisho, farxad dadku dhalinyara ay tiri, guddoomiye, livekaaga ma hayno, inaan marka qaar dabadda jiray moodayaan, laakiin waan imid, Muqdishoan joogaa. Muqdisho waa inii soo duubay, waad aragteen. Warshadahan teg, warshadaha oo ammaanka aad loo adkeeyey oo baabuurta iyo shacabka ay marayaan, baabuurta waa la baarayaa, ammaana la adkeeyey. Markaa maqashid maaha in dadka la xirxirayo, waxa waaye baabuurta la baaraya. Baabuur walba oo kaar taagta xataa gadaal furaa leeyahay. Kaar aqoonsi ma wadata? Ha, ma lagu aqooday, dego, hoolasa la baaro, gadaal ha la baaro. Bina waxaa laga yaabaa inuu gaarigaas qof kale u isagoo aqoonsigiisa wato inuu checkpointiga maro, xaafad kamid a oo hubka qaraxyadaas geeyo, baabuur kale lagu qaado. Marka waxaa moodaa ciidamada, maasha Allah, walaashay macaanta. Marka ciidamada waxaa moodaa kuwa aad markaan la sheekaysta waxay ku leeyihiin xildhibaan gaari laga dejiyey doraad. Gaariga marka laga dejiyey, kaaro la soo baxay, xildhibaan soo degaa la yiri, wuu degay. Waxaa la yiri gaari gadaal, gadaal fur, gadaal furay wixii dhan. Markuu gudbay, aan yarka aan aqaanaan weydiye, waxaan ku dhahay, soo ninkaan xildhibaan maa, xasaanad soo maa? Markaasuu yiri, xildhibaanka xasaanada xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare uu leeyahy, inta xasaanad uma le, yiri, sababtoo ah sharciga waa loo wada sameeya, sharciga waa la baaraya, because gaarigan waxaa laga yaabaa in alaab kale lagu wado uusan xildhibaanka ogeyn, in xildhibaanka markuu kaarkiisa gudbo oo xildhibaan gaariga ka dego, ragga la socda gaariga staff kamid a inay gudbiyaan. Marka waxaa loo baarayaa si aad iyo aad u xadadan. Qaraxyadan magaalada Muqdisho beryahan laga waayey isbedel ayay sameeyeen ciidamada. Waa la baarayaa kaarkaagadoo wata, cid wax kuu gelaya male. Biskoolada haddaa wadato, inta istaagaa lagu leeyahay. Waa la baarayaa gaariga markii wax laga waayo, socaa lagu leeyahay. Dadkuna waa ku farxaysan yihiin. Shacabka waa rafaadeen, qaraxaa dilay. Sida hadda lay sheegayo, saddex guri a gabar i tustay, waxaa kamid ah saddex gabdhood ayaa kamid oo ka dhimatay oo ciidana. Taas waxay kutusaysaa in dadkii ay dhammaadeen oo qaraxyada la iska soo dayn jiray dadka lagu dhameyn jiray. Marka 100% dalku waa nabad, dowladnimay dadku rabaan. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi waa shaqeynayaan, ciidankii raashinaa loo geynayaa, lacag biilkooda taleefonka ugu soo dhacsaa bisha markay dhamaato. Jaakadaha hadda loo geeyey maadaama xilli roobaad la galay, ciidanka waa la isku bedelayaa. Dowladda qaabka ay ku socoto qaab aad iyo aad dadka ula dhacsan yihiin waaye. Waxaa hadda kabacdi imaan doona ma ogin, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo aan weli kulmin oona is arag oo nin walba hooshii loo idmaday uu hayo. Shacabka waxay ku leeyihin, waxaan arki jirnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare isla socda, isla taagan, kuwa meel ka wada khudbeynaya. Ma leh janis, ma laysku hayo. Madaxweynihii gaashaandhigu degan yahay, xerada gaashaandhigu degan yahay uu ku jiraa oo howlgallo ka wadaa. Ra-iisul wasaarihii degmooyinka qaar ayuu wareegayaa. Waxay ku tusaysaa in dowladdu ay ra-iisul wasaaraha ereyadu sheegi jiray oo dhihi jiray dalkan amni Amni ayaana wada deeqa. Cid walba oo amniga gacan ka geysan karta, waraysyadii ra-iisul wasaaraha dhegeyso, cid walba oo amniga gacan ka geysan karta waa in gacan marka lagu leeyahy waxaa waaye gurigan aad degantaha haddii qarax laga saaro, waxaa lagu dhameynayaa hooyo kale iyo carruurteedii. Marka waa inaad sheegtaa si ummad badan loo badbaadiyo. Ama abaalmarimaa jira. Hadda raggii dadkii lacagtii elabor ku qabtay qaar ka mida waa la abaalmariyey. Marka waxaan leeyahay shacabow, dadka i daawanayo, videogaas hala share gareeyo, please. Waxyaabahan usoo galay waxaa kamid a oo realityga inii sheegayo, dowladda wax lagu mucaarado ma leh, wax lagu mucaarado ma leh. Hadday ciidankii mushaar siinayso, hadday nadaafadii gobolkii Banaadir laga shaqeynayo, haddii guddoomiyihii gobolkii Banaadir ou ilaa maanta booyado gobolka Banaadir, maxaa la dhahay, dowladda hoose gobolka Banaadir hadday gurmad ambalaasyo iyo booyado biyo ka daldalayaan xaafadihii, waxay ku tusaysaa in guddoomiyihii gobolkii uu shaqeynayo, ra-iisul wasaarihii shaqeynayo, madaxweynihii shaqeynayo. Awal dowladda dowladihii hore waxaas ma lahayn. Guddoomiyaha hotel iska jiifa, ra-iisul wasaare ku maqan Qatar oo hotel iska jiifa, madaxweyne Maraykan ku maqan. Laakiin hadda tan waxay ku tusaysaa, maadaama Farmaajo uu 24-ka saac tuuto uu gashtay, maxaad dareemaysaa? Maadaama suudka qofka markuu suud wato oo xarakeynayo oo meelaha tegayo, waad dareemi kartaa nimcada iyo barwaaqada uu iskaga dhex jiro. Laakiin qofka markuu 24-ka saac tuuto wato, iskeen soo wacayaan dadkan. Marka maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa marka dadku ay madaxweynaha marka uu tuuto 24-ka saac u gashan yahay? Ma is leedahay madaxweynaha been u wato? Inta aan joogaa igu filan aniga, inta aan jooga ayaa igu filan. Marka waxaan rabaa dadka dowladnimada jecel, nabadda jecel, mucaaradnimada ka baxa, mucaarad ka baxa. Waxaa mucaarad noqonaynaa maalintii ciidanka Soomaaliya oo xoog yeesho, xuduudadeena iyo baddeena ay soo deesho dowladdeena, waa mucaarad kana maca aniga markaas mucaarad noqonayo, xil raadahay. Laakiin hadda waxaan ku mucaarad ma hayno. Xilalka waa la wada haystaa. Xilkaagii haddii uu nin walaalkaa in adeerkaa ku fadhiyo, taageer, beriyaa helaysaa calafkiisa Ilaah uga dhige. Aan iska taageerno dowladdeenan, madaxweyneheenan aan aamino, madaxweyneheena aan garab istaagno. Haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay dareemaan in aysan lahayn shacab, dowladdan ma shaqaynayso. Dowladdan waxay ku tusaysaa way isku xiran tahay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye gobol waa isku xiran yihiin. Shacabka waxay ku leeyihiin, annaku ma rabno wax dowlad ka soo horjeeda, ma rabnay ku leeyihiin. Muxuu dan noo hayaa? Danta mucaaradka dowladnimada ee hayaan yaa ii sheegi karaa? Waa ma jiro, wax jira maaha. Marka waxay ku tusaysaa in dowladnimadii iyo barwaaqadii iyo nimcadii ay soo noqotay, maadaama lacagtii Soomaaliya lasoo wado. Dadku hindadiilo waxay ku leeyihiin nalalkii oo damay oo dhanaa la rabaa in la shiro. Oo guddoomiyihii gobolka Banaadir uu kala shiray rag oo Norway maa laigu sheegaya maalin dhaweyd, oo uu yiri waxaan rabaa in dib loo soo celiyo nalalkii oo iyaga dhan kuwa cusub lagu xiro, magaalada dhan iftiinkeedii dib loo soo furo, maadaama ay dhinacan lambar 4 iyo dhinacan Xamar Jajab iyo iftiin yihiin, in la shido Wardhiigley, Holudaag, Suuq Xoolaha, laamigii weynaa ee Tawfiiq. Marka waxay ku tusaysaa shaqadu inay socoto. Marka haddii aan diidno, aan mucaaradno, aan dowladdii cayno, ma ku istaagayso dowladdan haddaa cayso. Laakiin niyad dhiska ka muhiimsan. Khayrna markuu hadda videogan arko wuxuu leeyahy, "Maasha Allah, ninkaas nin fiican waay." Madaxweynaha markuu arko wuxuu leeyahy, "Ninkaas nin fiican waay." Niyaddaa u dhismays. Waxyaabaha aan ay qabanayaan aan tusana. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay amni, waxaan u baahanahay ciidamada wadooyinka taagan in xaquuqdeeda ay helaan, waxaan u baahanahay in ciidamada ammaanka wadooyinka taagan lala xisaabtamo, in riboodyo ay diyaariyaan, in baabuurta magaalada ka baxaysa la qoro, kuwa soo gelaya la qoro ee gobolada aadayo. Waxaan rabnaa inaan dhinaano wadooyinka waa in nala ka dhiso. Hadda waa aragteen wado oo la dhisay shan maraa la dhisay, shirkadaa dhistay way jajabeen. Maantana waa inii soo masuuri, Facebook ay ku jirtaa. Waxaan gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa wadadan shanta mar dudumtay la dhisayo waa in wax laga qabtaa. Laakiin haddaan guddoomiyihii gobolkii aan cay ku bilaabo, haddaan iraado waxaan le qasaa maayo, waxma faa'iideynayo. Laakiin dowladda waxaa la rabaa in wax loo tilmaamo, waxaa la rabaa in la dhaho, "Ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa, dhalinyaraan nahay, waa inaad noo timaadaa."
Waa inaana dhegaysataa, waa in dalka sidaan laga bedelaa, waa in wadooyinkan sidaan laga bedelaa. Waa hadle. Laakiin markaa mucaarad noqoto oo aad tiraahdo Khayr waa saas, oo aad dembi iyo caayi iyo reerkiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii aad gasho, waxay noqonaysaa in ay noqoto waxyaabo kale. Marka asxaabay, la wadaag Facebook asxaabtaada, si asxaab badanaa nagu soo biirtay. Saar soo dhawow, Faaisa soo dhawow. Marka dad badanaa nagu soo biiraya. Marka waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, ka shaqaysta nadaafadda. Ilaa maanta xaafadaheeni dhalinyaradeen yaa ka shaqaynayay oo wadooyinkii nadiifinayay oo biyaha iska furayey oo dhinac loo furayay oo god loo qodayay. Qashimaha wadooyinka soo qaateen, cudur ayaa ku dhalanaya. Marka lama rabo in la yihahdo Yariiso baabuur noo soo dir, aawa guddoomiyihii degmada. Lama rabo. Waxay naga noqonayaan wax dad islaamid leeyihiin. Haddaa adiga gurigaaga hortiisa aadan nadiifsan ama qashinka hortaada yimid aadan qaadin ama aadan lacag ku bixin oo aadan dhin qof masaakiina kaale qashinkaan ila qaad, afurkaagaa maanta ku siinayaay, waxay noqonaysaa wax annaka aan leenahay. Laakiin markaad tiraa Yariisow, gobolkii qashin ayaa yaal, wadooyinkii qashin ayaa yaal, laamigii aan ku hor fadhiisan jirnay oo shaha ku cabi jirnay oo ku caweyn jirnay oo cishaha aan ku sugan jirnay, haddii qashin uu hor fadhiyo, maxay dhalinyarada qabanayaan? Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay kacaan. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay kacaan. Waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka. Waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha. Lama rabo. Marka waxyaabahan magaalada Muqdisho ku arkay waxaa kamid ah dadku dhiirigelinay u baahan yihin. Anigu inta yarta aan joogay dhalinyarada waa dhiirigeliyey. Waxaa idhi qashinkan iyo biyahan soo socda haddii meeshaan loo furo godkan, waxyaabo badanaa faa'iidaya. Godkiyaa loo furay, annagaa badan la soo qaadanay, waxyaabo badanaan qabanay. Haddaan dhihilan Yariiso aan raadino oo aan Facebook ka duuduubno oo aan cayno dalkeeniyaa caynana. Waxaa la rabaa dalkaaga ceebtiisa inaad qarisid lagaa rabaa, wadooyinkaaga wasaqda inaad qarisaa lagaa rabaa, waxaa la rabaa inaad tilmaamtaa lagaa rabaa. Marka waxaan rabaa asxaabe, please videoga la share gareey, please. Marka waxaan rabaa in dhalinyarada daawanaysa oo gobolka Banaadir degan, please videoga la share gareeyo. Waan kusoo qabanayaa Maxamed. Waxaan rabaa marka in dhalinyarada aan ku dhiirageliyo horumarka gobolka iyo bilic soo celinta dalkii. Marka waxaan rabaa asxaabay, please in videoga la share gareeyo. 100 waa dhaafi laadihin. Waxaa waaye dowladnimadan ugu yar. Dadka dowladda taageersan waxaa la rabaa inay 2000, 3000 ay daawato wadada. Videoga lama share gareynayo. Maxaa keenaya? Dadka dowladda waa iska dhegeystaan. Kuwa mucaaradka waxaa la rabaa in la gaarsiiyo adduunka o dhan. Marka dowladnimada noo gaarsiiya adduunka o dhan, videoga share gareeya. Dowladdeena dowlad fiican waaye, madaxdeena madax fiican waaye. Waa dhiirigelinaynaa, waan toosinaynaa, wixii qaldanna waa u sheeganaa. Ma caynana dalkeena, wadooyinkeena annagaa xaaqanana. Cid bini aadana faiso, maasha Allah, cid bini aadana aan ku xumeynana male. Farmaajo aan ku xumeynayn, Khayr aan ku xumeynayn, Yariiso aan ku xumeynayn. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir oo maanta ila shaqaynayay oo aan dhiirigeliyey, dhalinyarada qaar aad diiday oo dhahay anigu qashinkaan ma qaadayo, dhiiqadan anigu ma qaadayo, waa doqonnimo. Waddo yaran waxaan ku nadiifinay wax saacad ka yar. Marka waad dareemi karto oo haddii aan ahaan lahayn 100 dhalinyaraa, waxaan ku nadiifin lahayn 20 daqiiqo. Waxaad dareemaysaa dadku in ay weli ay dhiirigelin ka maqan yihiin. Maxaa keenay? Degmooyinka ayaa wacyigelin ka socon. Degmooyinka gobolka Banaadir wacyigelin kama socdaan. Micnaha dhalinyaradii maba tagtaba degmooyinkii. Maxaa keenayay? Markii loo guddoomiye gobolka waxaa imaanaya degmada Xamar Jajab afartoo hooyooyina oo calamada sita iyo afartoo odayaa la keenaya iyo dhalinyaro yar oo sportska dheela. Maaha intaas degmada intaas ma degana. Degmada hooyooyin badanaa degan, gabdho badan oo biliciinaa degan, dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa degan. Waxaa u baahan yihin in loo tago oo la wacyigeliyo oo la yihahdo kaalay, maxaa gurigaaga hortiisa ka jiray? Nadaafad diyaar moota inaa wax ka qabatid? Haa, anaa kula shaqaynana. Nasowac biyo maa gala gurigaaga? Ha, waa kula shaqaynanaa. Meeshan waa in la dhisaa, qashinka meeshan waa in laga qaadaa. Marka waxaad dareemaysaa dhalinyarada weli waxay u baahan yihiin wacyigelinay u baahan yihiin, in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Maaha dowladda keliya. Waa kusoo qabanaya Maxamed. Maaha dowladda keliya.
Insha Allah, abaay macanta, waa dhisanaa, waa dhisanaa hadduu Ilaah yihahdo. Marka maxaan ku dhisanaa? Waa dhalinyarada inaan dhiirigelin. Horta dhalinyarada dhiirigelinaa ka maqan. Waxaan tegey degmada Waa Beriyaan tegey, dhalinyarada badanaa lasoo sheekaystay. Warta Nabadaan tegey, sawirada waa inii soo diray hadduu Ilaah yihahdo. Xamar Jajabaan tegey oo kubad ay ka socotay oo aan dhalinyarada la hadlay. Dhalinyaradu waxay ku leeyihiin, guddoomiyaha degmada maba naqaanaba, muxuu anaka aan degmo ka shaqeynaaba, isku xirkii dhalinyarada male, walaa guddoomiye sportis walaa guddoomiyaha u sareeya degmada. Dhalinyarada qaaraa isdiidan. Waxay ku leeyihiin guddoomiyaha sportska degmada degan waa tuug. Markii degmada la rabo in koox loo xulo, afar ku qabiila iyo shantoo oo saaxiibadiisa oo dhinacaas degan ayuu wadaa, xaafadan dhan waa ka tagaa. Waxay u baahan tahay walaa guddoomiye, walaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha arrimaha bulshada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada. Waxay u baahan tahay degmada dhan wacyigelin ay u baahan tahay. Cid qabata ma leh. Marka yaa ku hadlaynaya? Marka yaa dalkaaga ku hadlaynaysaa? Ma degmadaada yaa ku hadlaynaysaa? Ma Farmaajo iyo Kheyra aad ku hadlaynaysaa? Hadday amnigii iyo caalamkii iyo AMISOMtii iyo gaaloo dhan ay la xisaabtamayaan madaxdaada, maxaa lagaa rabaa adiga? Waxaa lagaa rabaa adiga inaad dalkaaga dhisato. Waxaan rabaa in la soo celiyo. Aan rabaa inaan maamulka gobolka Banaadir, Engineer Yariiso, kala hadlo. $1 dalkaaga ku dhiso in la soo celiyo. $1 dalkaaga ku dhiso, $1 dalkaaga ku dhiso. Cid bini aadan ay wax ka dhibasa ma leh. Waxaan rabnaa in asxaabay videoga hala share gareeyo, please. Waxaan rabnaa in dhalinyarada la dhiirigeliyo. Fariintayda hadday gaarto ra-iisul wasaaraha, fadhiyaan rabaa inaan kula kulmo. Yariisona waxaan rabaa inaan fadhi kula kulmo. Wallahi billahi inaan been ii sheegin, dhalinyaradu waa tacdiyan yihiin, dhalinyaradu niyaddii ka dilan yihiin. Waxaana gaarsiiyey maamulada degmooyinka ka jira ayaa gaarsiiyey. Markaa runta inii sheego, walaa guddoomiye sports ugu yar, dhalinyarada qaaraa diidan. Waxay ku leeyihiin, guddoomiye, adigaan ku weydiinanaa, ku leeyihiin, ma xaafadaas keliya ayaa banooniga laga keenaa? Meeqa xaafaday ka kooban tahay degmada? Markaas wuxuu ku leeyay ninkaan degmada u dheelaa weydiiyey. Markaasa waxaa ilahay, ma sanadkii hore degmada ku dheesheen xaggee ka koobneed? Markaasuu ku leeyahay, guddoomiye, hal xaafada un badnayn, laba wiil ayaa waxay ka socotay laantaas kale, saddexdaan laan cidna ma laga wadin. Waxay ku tusaysaa marka, waxay ku tusaysaa in ay walaa guddoomiye walaa ka ugu yar sportska in ay dhalinyaradu diidan yihiin. Wax badan in la saxa u baahan. Laakiin waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka kala hadlo. Hadday wallahi naftu may igu jirto aan la kulmo, waana la kulmi doonaa, inaan u sheego, aan iraado dadkan xilalka loo dhiibay ma leh aqoon, ma haystaan nin bartay cilmiga cilmi baaris, ama nin bartay technology, ama nin bartay caafimaad ayaa loo dhiibayaa. Public administration u baahan tahay degmada qof bartay public administration. Qof aan baran degmo ma maamuli karo. Dad shahaadooyin laga keenay Sudan iyo shahaadooyin kala bartay oo maareynta bartay ayaa degmada loo dhiibaya. Degmada maareyn uma baahna, public administration u baahan tahay. Wax la dhaho dadku waxay u baahan yihiin administration in loo sameeyo u baahan yihiin. Qofka waxaa la rabaa in gurigiisa hortiisa la tuso inuu isaga nadiifsadaa la rabaa. See lagu tusi karaa? Ma la tusi karo, maba yaqaanba ninkan muxuu waa tusaa. Marka waxaa lagu leeyahay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa waxaan katus aan sugaynaa in waddadan naloo dhiso. Waa dadku iimaankay maskaxday ka dhinteen iyo niyaddii ka dhinteen. Waxaa la rabaa shanta guri ee isa saaran in la yidhaahdo, haye, waddadan intaanu sana biyaha fadhiisanaysa, dan ma noogu jirto, cudura ka dhalanaya, maxaa rabnaa inaan samaysano? Meeqa awoodin lacag? Waxaan awoodnaa cid walba in $20, wax ma haysano anaku, ilmaha iskuula naga dhigta, haye, meeqaa bixin kartiin? $20, $20 la isku dardaraya. Ininka meeqaa bixiseen? Intaas ganacsatada loo tegaya, waxaa leeyahay waddadaana la dhisaya, lacag laga qaada, maamulka degmadana lacagay ku darayaan, laami ayaa la saaraya, dib dambana wasaq uma yeelanayso, carruurtana cudur kuma dhasheen. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, dhiiqo ur badan ay ciyaal ku dhex dheelayaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Taasna waxay ku tusaysaa dadkii waxay qofay wax ka sugayaan. Yariisow oo gobolka Banaadir fadhiya waxaa laga sugaya inuu soo istaajiyo waddadan ku nadiifiyo. Ma dhacaso, mana dhici doonto. Waxaa laga rabaa dadku degmada degan iyo kala rabaa in la iska dhisaan. Waxaa guddoomiyaha degmada ha sugin. Ma ku dhihi karo guddoomiyaha degmada maxaa ciidan ugu shubtay, maxaa taa canshuur xaq ma kugu le markaa waddada dhisaysid. Waxaa lagaa rabaa markaa gurigaaga dhisanaysid canshuurtii loogu talagalay maamulka dowladda inaad bixisid, laakiin midda wadooyinka loogu dhisayo waxa waaye waa xaq lagu leeyahay dadku inay waddooyinka iska dhisaan.
Marka dadku waxaa ka maqan public administration, maysa baran dadkan. Dad public administration bartay degmooyinka looma dhiibin. Realityga markaa inii sheego, waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka hadday maqlayaan laga daayo. Waxaan rabnaa in dadkan ay doortaan guddoomiyahay rabaan. Waxaan rabnaa in dadka dib loogu celiyo maamulka degmada. Waxaan rabnaa in hooyooyinka ay qofka ay rabtaan ay doortaan. Ma Ilaahay ka cabsoonno? Ma Ilaahay ka cabsoonno? Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, qofka iska caytamaya iska caytamo, bil soona lagu jiraa, isaga ajirkiisa wixiisa qaadanaya, ha caytamo, faraha laga qaado. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladnimadii way inoo dhowdahay. Dowladnimadii wax yar ayaa ka dhiman. Waa keliya inaan helnaa guddoomiyeyaal iyo saraakiil dhalinyaraha aqoon leh. Saraakiilla hadda aan waddooyinka kusoo arkay aad iyo aad waa niman wax bartay. Kaarka u dhiibto waa yaqaanaan, kaarka aad u dhiibto waa yaqaanaan. Waa dad wax bartay oo luuqadda yaqaana. Kuwa qaar kaararay aad aqoona u dhiibaysaa, iska maruu ku leeyahay. Marka thank you. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dhalinyarada gobolka Banaadir degan, isku tashta, ha sugin guddoomiye beri xil laga qaadayo. Ninkan waa lagu keenay, berina waa tegaya. Ha sugin, degmadan iyo xaafadan adaa u haray. Wadooyinka nadiifsada. Ha suginina maamul gobol Banaadir inuu inii soo gurmado. Ha suginina in qof intuu inii yimaado. War xaggee ka dhacda adduunka? Xaggee ka dhacda adduunka qof gurigaaga hortiisa kuu nadiifiya? Nadaafadda iyo dowladnimada waad aragteen. Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa yiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwaan in xil laga qaada maayo, waa in la xiraa waayu dhahay guddoomiyaasha degmooyinka. Wuxuu indhihiisa ku soo arkay degmooyinka qaar oo qashino iska dhex fadhiyaan boholaa. Marka ma u baahna in Farmaajo iyo Kheyre iyo Yariisow lagu lumiyo in ay dhahaan kaalay waddooyinka dhisa. Ganacsatada iyo maamulka iyo jaaliyadda degmada iska dhisi karta. Qofka dhis, qofka guddoomiyaha waa inuu leeyahay maskax, laakiin nin ku xisaabtamaya inuu hoteelo iyo xildhibaano iyo la kulmo, muxuu degmo ka ogyahay? Aan isweydiino, muxuu degmo ka ogyahay? Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, asxaabay dhegeysanaysa, please la wadaaga asxaabtaada Facebookaas. Muqdisho nabad ayaa ka jirta. Dowladdan waxaa ka go-an dalka inay horumarto. Anigaa soo arkay shacabka, anigaa wareystay ciidamada magaalada, waa u goolgalay. Burcaddii magaalada waa ka yaraatay, moobeeladii la dhici jiray hadda ma jiraan. Degmo walba ciidanaa la hordhigay, ammaankiyaa laga shaqeynayaa, wadooyinkiyaa laga shaqeynayaa. Waxaa maqan keliya, waxaa maqan dhiirigelintii dhalinyarada, waxaa maqan dhiirigelintii dhalinyarada. Waxaa maqan in dadka administration loo sameeyo degmooyinka degan. Waa in dadka loo sameeyaa wacyigelin joogtaa, in degmo walba qeyb la keeno, la yiraahdo hooyadii imaan weysa guddoomiyaha lugeynaya tegay gurigaanu gargaraac, hooya haye saytiin xaaladaada, haye wadadan ka waran, see lagu yahay? Wuu wareysanayaa. Markuu ka sheekeeyo u yirahda nadaafadan guriga hortiisa nadiifi, haddii aad ciidan nooga baahan tahay lambarkii degmadana waa kan, soo wac. Haddii wax kaa taweyna yimaadaan, laakiin hooy waxaan kaa codsanayaa qashinka in meel loogu talagala aad dhigtiin, bacooyinka inaan ku shubtiin, baabuuraa ina ka qaadana, wadooyinka yaa la dhigin qashinna guriga hortiisa. Haddii lagu arko waa layna ganaaxayaa. Ka shaqee gurigaaga hortiisa nadaafadiisa. Qofka waa garanaya, qof gurigiisa hortiisii la nadiif leeyahay waa dulli. Qofka waa inuu gartaa, laakiin waa in loo sheegaa. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, ma rabno in naloo magacaabo guddoomiyaal dambe, ma rabno in dadka yaa la qaldin. War Injineer Yariisow, mudana ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, dadku way inay rabaan, laakiin qaladka laga daayo. Dadku waxay rabaan nin guddoomiyaha ay doorteen, waxay rabaan qof ay u codeeyeen. Raallahada asxaabay, lugtaan laabanaya, waa daalay. Waxay rabaan guddoomiye ay u codeeyaan, waxay rabaan qof ay yidhaahdaan intay xafiiska tagaan ay yidhahdaan meeshaan annaga ku keennay, noo shaqey, haddii kale iska tag. Rabitaan shacab waa inuu yimaado, dowladnimaa imaanaysa. Haddii shacabku ay guddoomiyaha degmada doortaan, beri Farmaajo waa dooranayaan.
Laakiin ma dooranayaan Farmaajo. Guddoomiye degmo maba dooranba. Waa in horta dadka laga soo dhisaa hoos. Guri aan aasaas laga dhisin haddaad tira jingadan ku bilaabaa, ka warrama. Dadku waa in administration loo sameeyaa, dadku waa in tirkoob loo sameeyaa, degmada waa in guryaha lambaro saxa lagu qoraa. Waa tirtirmeen lambaradii. Dadku waxay u baahan yihiin, waxay diyaar leeyihiin dowladnimadeeda iyo canshuurtooda inay bixiyaan, diyaar leeyihiin. Dowladnimay dadku diyaar leeyihiin, laakiin uma baahna. Wallahi markaa runta inii sheego, wallahi, maasha Allah Axmed. Marka waxay u baahan yihiin dhalinyarada magaalada Muqdisho degan inay isku tashtaan. Wallahi been ma inii sheega, anigu reality aan sheegaa. Dhalinyarada aan waraystay, kuwa aqoonta leh, maamulka u sareeya degmada wax ka sheeganayaan, gabdhaha wax bartay ururka haweenka degmaday wax ka sheegayaan, dhalinyarada sportska markaa waraysatay guddoomiyaha sportska wax ka sheegayaan. Weligeen ma dhicin. War waayadii hore xataa degmooyinka markaan deganayn ma dhici jirin in hal xaafad ciyaal laga soo wado, ma dhici jirin. Axmed oo degan laanta koowaad iyo Cali oo degan laanta saddexaad waa la wada keeni jiray, laakiin hal xaafad in laga xulo ciyaalka degmada oo kooxdiina 9-0 looga soo badiyo, aad iyo aad aan wax unahay, waana dullinimo. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin, guuldarada degmada waa wada qaadanaya, laakiin ma qaadanayso hal xaafad markii 9 looga soo badiyo, ma qaadanayso. Waa runteed. Wallahi markaan waraystay waana ini tusa life, aana ini kaga duubaa life hadduu Ilaah yihahdo. Dhalinyaradan u tegi doonaa, habeenaan la balansanahay, waan weydiin doonaa, waxaan leeyahay qaabkee laynii xulaa. Waa life aa fiirsan doontiin hadduu Ilaah yihahdo. Anigu wax beena ma sheego, wax beenana ma baafiyo. Dowladda waa shaqeynaysaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka waa shaqeynaya, laakiin waxay ka dhimatay degmooyinkaa dhintay, taliyihii degmada, taliyihii nabad sugidda, guddoomiyihii degmada, ool qashin oo dhan waa ibirkood. Markaa runta inay sheego, waxay u baahan tahay degmada, waxay u baahan tahay in la saxo, ay u baahan tahay in dadka la weydiiyo. Yariisow inuu baxo oo waxaa la rabaa guddoomiyihii degmada isagoo u sheegana, waxaa la rabaa inuu tago u yihahdo: "Haye," laamiga intuu istaaga, "Haye, ka warrama." Wax kale ma dhahayan. "Guddoomiye, waxaan u baahannahay qofaa anaka rabno." Marka Axmed, hadhow ila soo hadal, ma fahmin qoraalkaaga. Marka dadku waxay u baahan yihiin wacyigelinay u baahan yihiin dadka. Dadku magaalada Muqdisho, anigaa wareysta dadka, waxaan idhi aan waddooyinkaa nadiifsano. Xaafadda aniga deganahay waxaan dhalinyarada ku dhiirigeliyay inaan nadaafadda ka shaqeyno. Ma rabaan, waxaan ku leeyahay aniga shaqadee maha dhiiqadan baraada, laakiin markaad tusto aad tiraahid: "War meesha annakaas kale laamigan aan wada xaaqano, baabuurtaan marasa kortoogta nagu yihiin, annakaa bilicdan laamigan annakaa quruxsanana, annakaa rinji marsanana, qarashka rinjiga annagaa soo gadanana." Waxa waaye rag afar shan shantoo lix waa helaa, shantoo markay aan bilowno 10 kale waa helanaa. Marka waxay u baahan yihiin dhalinyarada in la dhiirigeliyo u baahan yihiin, waana diyaar. Dhalinyarada waxay diyaar u yihiin inay dalkooda u dhintaan. Qaar ciidanay qorteen oo badan, wallahi been maynii sheegayo, kulli dib way ku wada jiraan iskool bolisiyo. Qaar waxay rabaan inay wax bartaan oo dalkooda joogaan oo hadda imtixaanaadkii wada galayaan dowladda. Marka please, waa in barya asxaabteeda, please la wadaaga asxaabtaada. Anigu intaa Xamar joogana waa inii soo tabin doonaa, laakiin waxaan ii sheegayaa baasha meeshay la'dahay Farmaajihii Kheyra maaha. Farmaajihii Kheyra iyo Yariiso waa shaqeynayaan, aniga weydiiyey, hool culusay ku jiraan, laakiin hoosaan ka dhimanay. Dalkeena hoos aasaas ayuu u baahan yahay, aas aas ayuu u baahan yahay, laakiin insha Allah aasaaskaas waa inii soo tabin doonaa. Marka waxaan rabaa inaan dalkeenii iyo horumarkiisii aan ka shaqeyno haddaana dhalinyaro. Dhalinyaro aan tashano, dhalinyaro aan tashano. Cabdinaasir Daahir oo ku salaam, walaalkii isku magaalada nahay, soo dhawow. Dhalinyaro aan tashano, dhalinyaro aan tashano. Dalkeenii ayaan joogaa. Inta aan joogno wadooyinkeenna aan rinji marsano, aan ubaxyo ku beerano, dalkeenna aan dhisano, aan iska dayno meelaha kore aan fiirsanano. Insha Allah waan gaari doonaa degmooyinka guddoomiyayaal coda waa gaari doonaa insha Allah. Haddaan hadda gaarina oo hadda aysan noo samayn guddoomiyayaal soo socda aanal kaga dhigina, insha Allah tadamba waa helanaa, ma quusan doono. Laakiin waxay ceeb darro ku noqon doontaa guddoomiye Yariisow iyo maamulkiisa ay baashi ay baalkii ay ku biyo shuban doontaa. Haddii dad kuwaan aan kuwa aan waxba tarayn aan noo jooga, haddii naloo keeno mid kaloo aan waxba tarayn, kuwaan hala iska dhaafaan dhihi lahaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa asxaabay, waxaan rabaa in haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadafkaan lena waa gaari doonaa, inaan dalka maamulo waa gaari doonaa. Waxaana laka rabaa dulqaad. Dhalinyaroy, dalkan yaan iska dibin. Dhalinyaroy, dalka maanta annagaa badbaadi karna. Waxaan ku badbaadi karnaa dulqaad iyo taageero dowladda. Waa inaan dowladda garab istaagnaa. Insha Allah Maxamed waanu kula soo xiriira. Axmed qoraal iisoo qora boomacaan, waa mahadsan tahay. Marka dhalinyaroy, dalkeena yaana dumin. Maanta dalkeena, dalalka aad aragteen dhalinyaraa dhisatay. Dalkeena aan dhisano, aan dayno fiirsashada madaxweynaha Farmaajo iyo Kheyre iyo Yariisow aan fiirino. Maanta Yariisow iyo Kheyre boosaskooda waa gaaranaa. Waxaan ku gaaranaa inaan wax baranno, dowladdeena taageerno, nabadda aan ka shaqayno, ciidan qoranno, dalkeena laamiyada aan nadiifino, rinjiyo aan ku buufino, annaka aan quruxda dalkeena soo saarano. Dalkeena cid aan uga baahannahay maleh inay noo dhisto, aan dhisano. Waxaan diyaar u ahay aniga, cid walba isoo wici karta dhalinyarada degmada. Ninkii raba inuu laamigiisa xaaqo, wallahi waa isoo wici karaa. Anaa kuu imaanaya, meeshaa joogta ii sheeg, waa kula xaaqaya, waa kula nadiifinaya. Please, aan dhisano dalkeena dhalinyaro. Maanta dalka anaku noo baahan yahay. Waxaan rabaa marka dowlad waxaan haysanaa fiican, dowlad dhalinyarada tixgelinaysa, dowlad firfircoon, dowlad dhalinyaradii u haysa hididiilo, shaqo abuur loo sameynayo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu uu dhiirigeliyey dhalinyaro 30,000 oo dhalinyara oo itixaamaadkii maalin dhaweyd waa arkaysayn. Dalkan berito ku hanan lahaa aad tihiin ayuu yiri, waana run. Dhalinyaraha ra-iisul wasaaraha waxa uu aqoonsan yahay uu maanta taageersan yahay waa dhalinyaro. Kuwa wadooyinka taagan kulli waa dhalinyaro. Nin ma arkaysa oday oo ciidana. Marka yaana la qaldin dalkeena, yaana iska qarxin dalkeena, yaanan ninka noo soo baxay yaanan dilin. Aan hubka iska dhigno, aan wax baranno, aan wadooyinka aan dhisanno, aan dowladdeena taageerano. Waxyaabaha aan ku soo arkay magaalada Muqdisho waxaa kamid ah, markaa runta inii sheego, ciidan hub wata ma arkaysid, qoryo laami lala wareegayo ma arkaysid, dhashiika laami maraayo ma arkaysid, isbaaro tiro badan ma arkaysid. Tuugnimo waa dhammaatay, nin xabad iska rido waa dhammaatay, nin shacaba nin qori u qaadanayo waa dhammaatay. Wallaahi bilaahi talaahi, titiilan dowladeeda haysanaa, aan gacmaha isqabsano insha Allah. Walaashay macaanto jaamaad oo kusoo dhaweynana walaashay macaanto. Waxaan rabaa marka dhalinyaroy, dhalinyarada maanta arkay, been makuu sheegaa, caawa very very disappointed ayaana. Dhalinyarada degmooyinka ay ku dhasheen disappoint ka yihiin. Sidee u gaareen marka ra-iisul wasaare iyo Kheyre iyo gudoomiye gobol see u gaareen? Bal isweydiiya, Ilaahaynu ku dhaariye, bal isweydiiya. Nin degmadii ku dhashay ka niyo jabsan, aaminsan in degmadiisii rag kale ay u diidan yihiin. Mar aniga guddoomiye degme aan ka ahay, dhalinyaradii degmada ku dhalatay sidee ugu diidi karaa? Waa inay iyaku la yimaadaan maamul ay dhistaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tala. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada degmada iyadaa iskale, dhalinyarada degmada iyo kaa iskale. Haddii marka niman kale oo ciidan oo meelo kale laga keeno oo guddoomiyaga waardiyanaya u diideen, so ayaan darro maaha. Qofkaas siduu dowladnimo ku gaaraa marka degmadii uu ku dhashay uu ku barbaaraa loo diidayahay? Dadaa degmadooda laga celinaya, alle waa buuxsamay, iska bax. Sidee degmadeeda u buuxsamaysaa? Degmada haddii buuxsata xataa istagaan ku daawana aniga. Dhalinyarada waxay jecel yihiin sportska, waxay jecel yihiin shaqo, waxay jecel yihiin inay wax bartaan. Ma arkaysid maanta dhalinyaro ka soo horjeeda dowladda? Waxaa mar walba dowladda duminaya oo dowladda kasoo horjeeda waa dad naga waaweyn, waa dad wada calool waaweyn, waa dad caloosha u shaqaystayaala. Please, waxaan ka codsanayaa meel walba aad joogtiin, dal walba aad joogtiin, aan dhisanno. Tobantaaba soo dhow walaalkay macaane. Aan dhisanno dalkeena dhalinyaroy. Dhalinyaroy, aan dowladdeena garab istaagno. Dhalinyaroy, aan dowladnimadeenna aan tiirsano. Ra-iisul wasaarahan dhalinyarada ee firfircoon oo aqoonta aan ka faa'iidaysana maanta. Khayra beri waa naga tegaya.
Khayre booskan dhaxal uma ah, mana joogaayo. Hadduu Ilaah u calfo, waa laga yaabaa dowladda dambe inuu ku guuleysto unoo joogo, waa sida aan rajaynayno. Laakiin maxaan ku gaaranaa Khayre inaan helno? Waxaan ku gaaranaa Khayre inaan helno waa inaan garab istaagnaa dowladda, waa inaan dowladnimada garab istaagnaa, waa in dhalinyaroy aad dowladdiina tiraahiin. Annaku haddaan dhalinyaro nahay, dowladdeena waa ka banaan baxnaa ciddii hor istaagta. Madaxweynahayna iyo ra-iisul wasaarehena waa u baahannahay, dowladnimaan rabnaa. Please, waa iga codsi, waa iga codsi. Dhalinyarada aan arko very disappointiga, waxaan leeyahay yaa la niyi jabin. Waan helanaa guddoomiyaal aad doorateen oo berita aad u yeerisiin. Waxaa la gaaraa inaad degmada laga doorto. Waxaad gaaray inaad tiraahid guddoomiyahan ayaantan shaqadii loo idmada ma hayo, degmadii waa burburtay, masaakiintii lama caawinayo, degmadii amdaraa ka dhacay, halaisku yimaado, codaan qaadanaa. Gobolkaa la tegayaa, waxaa leeyahay mudana guddoomiye, ninkaan ashtakaan ka nahay, waxaan rabnaa inaan cod u qaadno. Waa la ridaa, waa gaaranaa. Marka laakiin yaa la niyi jabin. Haddaan niyi jabino, dalku waa naga baaba'aya, dalku waa naga baaba'ayaa. Hadafka aan leenahay ma ka wiican doono. Hadafka aniga aan leeyahay ee dowladnimada aan arko inaan dowlad Soomaaliya oo lugaheeda ku istaagtay, intay nafta igu jirto waa leeyahay, intay nafta igu jirto Allah gaarsiiyo. Waanan hamiga aan leeyahay waana gaari doonaa. Ilaahayna waa ka baryay inaan arko Soomaaliya oo nabada oo ciidankeedii iyo laamaheedii iyo macaa teleefonkooda la dhegeysanayo. Waa gaari doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Waxaan rabaa in dhalinyarada gobolka Banaadir aysan iyo jabin. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan rabaa in aad gacmaha isqabsatiin. Waxaan rabaa inaa xaqiina la qaadan. Waxaa la rabaa inaan laguu keenin inaadan rabin. Waxaan rabnaa inaan isku xirnaano. Please, qorshaha aan wato igu raaca. Dhalinyarada aan ilaa xalay iyo habeen hore aan baryaayay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maxaaba Farmaajiya Khayr ku gaaraan degmadoodii ay ku dhasheen disappoint ka yihiin. Midkaa waraysta wuxuu ku leeyay, nin jaamacadan ka soo baxay, guddoomiyaha haddaa inaad shaqo igey, inaad arkiisu shaqo geenaya. Ma sidee ku dhacday? Waxaa war adiga haddaa boos ku fadhido, waxaa lagaa rabaa qofka ku-xigeenka inuu dad kale yahay, qofka xafiiska ka shaqeynaya inuu cid kale yahay lagaa rabaa. Meesha arta ka keen, xataa mid oo aad isku dhowdiina saaxiibatiin keen, laakiin nin adig kugu inaadana markaa keento, sharaftaada meelaa uga dhacda ma yaqaanaan. Marka aan leeyahay public administration ma soo baran guddoomiyaashan degmooyinka, yaa nala khaldin, war yaa nala khaldin. Laakiin waxaa nala ka rabaa inaan dulqaad yeelano. Dhalinyarada baratay public administration, insha Allah hadafkiina aad u barateen waa gaari doontiin. Yaa la niyo jabin, insha Allah. Isla xisaabtana waa runtiis Saadaq, isla xisaabtanaa imaan doona, isla xisaabtanaa imaan doona. Aan degmadeena dhisano, aan wadooyinkeena dhisano, aan dadka masaakiinta garab istaagno. Hadafka aan leenahay waa gaaranaa. Dowladnimadeena aan caawino, dowladdeena aan garab istaagno. Ra-iisul Wasaare Khayre ma haysto dhalinyaro ku filan ee garab istaagta. Maanta ra-iisul wasaaraha awoodda uu leeyahay, hadday dhalinyarada 70% xataa garab siido, Soomaaliya waa guuleysanaysaa. Cagtay marinayaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Ka xunkaa ee dowladda noo diidan guryihiisa ugu teganaa. Shalay ma la dhihi jiray ciidanaa weerarayo oo askaraa guri weerartay? Ma dhici doonto. Shacab ayaa weeraraya, gurigiisaa loogu tegayaa. Waxaan leenahay dowladdeenana ma cayn kartid, dalkaad kaa saaran ama xabsigaa lagugu tuuraya haddii mar dambe lagugu arko wax qalqal dowladda gelinaya amin daro. Laakiin aawe, ma jirto. Waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsanno, isku degmaanahay. Walaalkay macaani Saadiq, anigu wartaan ku dhashay. Walaalkay macaani, soo dhowo, waana mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan garab isi siino, inaan garab isi siino. Maasha Allah, walaalkay macaani, waxaan rabnaa inaan garab isi siino. Waxaan rabnaa garab inaan isi siino. Garab la-aanay dalkeenu ku baaba'ay. Dhalinyaroy, aan garab isi siino, aan qabiilka ka gudubno. Dhalinyaroy, aan qabiilka ka gudubno, please and please. Caawa in baryayaa. Waxaan saacaddan u soo galay waa dhalinyaro. Waxaan arkay keliya dowladda inay shaqeynayso, waxyaabaha ka maqan keliya inay tahay dhiirigelin iyo garab istaag. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku leeyahay dhalinyarada waa 100% dalkan waxaa u badan waa dhalinyaro. Dhalinyaro, marka waxaan rabnaa inaan dowladdeena caawino. Waxaan rabnaa inaan dowladdeena wax walba ku istaajino. Waxaan rabnaa inaan dowladnimadeenna aan u istaagno. Cid hor istaagi karta male. War dalka dalkiisaa dhista, dhalinyaroy. Khayra markuu helo 70% dhalinyaraa, ciduu ka cabsoonayo male. Wallaahi iyo bilahi tala cagtu marinaya macaa AMISOM, macaa Xalane, Xalanaa habeen madow gelinaya. Laakiin aawey, aawey, aawey? Ma hayno dhalinyaro 70% ma hayno. Okay, walaalkay macaani, waa mahadsan tahay. Insha Allah waana soo wacanaa.
Waa ka hadlay brother Saadiq, anaa kuusoo diray ra-iisul wasaaraha 15-kii Mayo ayuu ka hadlay dhalinyarada, waana joogay aniga, inkastoo liveka iyo internetka uu xumaa oo remote ayantaas cilado badan ay ka jireen oo habeenkii aan isku dayay inaan inii soo gudbiyo. Waa joogay aniga, anaa joogay, sawirada waa kuusoo diri karaa. Ra-iisul wasaaraha khudbad aad iyo aad u sareysa ayuu noo jeediyey oo dhalinyarada uu ku ammaanay, uu ku celceliyey weli alle uu yiri: "Dalkan dhalinyara u haras, dalkan dhalinyara u haras. Dhalinyaroy, ha fiirsanina maanta mucaaradka. Haddaad maanta ku fiirsato Kheyre oo ra-iisul wasaare shaqaynaya, berito Ismaaciil oo ra-iisul wasaare noqda yaa taageeraya? Ma taageeraya. Laakiin haddaan maanta raadiyo dhalinyaro 70% waaya, 100% maaha, oo ra-iisul wasaaraha garab siinaysa, berito aniga markaan xilka tago 100% dhalinyaro hela." Nin walba awoodda uu leeyahay uu dalka uu ku gaaraya heer. Laakiin dowladeenna waxaa hortaagan maanta waxaa waaye dowladda dowlad shacab waa, laakiin shacabki waa dansan yahay, shacabki waa dansan yahay, shacabki waa dansan yahay. Dowladdan waa dowlad shacab, laakiin ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii waxaa ka maqan shacabkiyaa ka maqan. Shacabkiyaa la rabaa inay kacaan, ay yirahdaan "Farmaajo Khayre, Farmaajo Khayre", inay ku kacaan la rabaa, ay yirahdaan "Socda, waa in garab taaganahay, cid walba anaa gacanta marinan." Dhiirigelintii shacabka ayaa madaxda ka maqan. Waxaa la rabaa shacabka marka inaan dowladdeena taageerno, inaan dowladdeena dhiirigelino, inaan dhahno ra-iisul wasaare howl fiican. Ra-iisul wasaarahana aan kaga warramaya, ra-iisul wasaaraha cid walba oo u tagta, wallaahi billahi tallaahi, albaabka inaan laga celinaynin. Brotocolka la kulmaya, safaa gelaya, balantaa lagu sameynaya, waad la hadle, si saxa ula soo hadle, waana kasoo tegay. Xili inaad ka rabtid maaha, advice aa siina, waana kasoo tegay, waana kaa dhegeysanaya. Kaasaa ra-iisul wasaare lagaa dhaha. Waxaa la rabaa inaan dhahno marka: "Ra-iisul wasaare, waa ku taageersannahay, waxba kaama rabnee, soco. Haddaan nahay dhalinyaro garabkaagaa nahay. Maalin noo yar adiga, maalintii aad rabto inaad dadkan dowladda diidan ama kasoo horjeeda, annagoo shacabaan ku kacana." Wallahi billahi tallahi, ra-iisul wasaaraha waa seexanaya, ma seexda hadda. 25 dodoleela ku shiran, wuxuu isleeyahay shacabkaagi waa jiifaan, cadow badan ayaa leedahay, carab badan ayaa leedahay, gaala ayaa kugu jeeda. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda, waana soo daadeen, waana idinka xumahay, waqtigi waa gabagaba. Walaashay macaanta Safiya, soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan iraado, shacabku waa inay kacaan, shacabku waa inay kacaan, ay dowladeedu garab siiyaan. Waxaa la rabaa shacabku inay istaagaan, ay yirahdaan: "Ra-iisul wasaarehena cid la hadli karta male, ra-iisul wasaarehena waa shaqeynaya, baarlamaan aan ridi karin, carab xun aan ridi karin, gaala aan ridi karin, powerful madaxweynehena waa seexanaa, hurda caafimaada ka imaana." Lakin hadda caafimaad ma haystaan shacabkii. Ay waxay aaminsan yihiin shacabkii magaalada Muqdisho in cirbadii lagu dhuftay ee ahayd qabiilka weli inay ku dhex jirto. Allah inay ka daaweeyaan le, Allah inay ka daaweeyo. Ilaahay subxaana qaadiran waxaan ka baryaa in shacabka Soomaaliyeed dowladnimadii iyo qarannimadii uu niyaddooda geliyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan rabaa inay dowladnimadii soo noqoto. Waxaan rabaa in dal jaceylkii, madax jaceylkii, madax la aflagaaday ma lahaan jirin Soomaaliya waagii hore. Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabkeena waxay ka dhinteen madaxweynahoodii lagu horceynaya. Midaa wuxuu leeyahay tug tug dhala waa Farmaajo. Markuu tug tug la yirahdo, adaa tug tug dhala, ay dhalaatay, xarigaana tahay. Saldhiga ugu dhaweeya waxaan leeyahay ninkaan madaxweynuhu aflagaaday waa la xiraya, waa lagu qaadaya. Male waa dhimanay. Shacab madaxweyne daafacana ma lihin, madax madaxdooda daafacdana ma lihin. Waxaa nugu duran cirbadii qabiilka ahayd. Laakiin waxaa dowlad u ah, waxaa daawo u ah, sorry, waxaa cirbadaas daawo u ah, waa soo ogaaday, waxaa daawo u ah in shacabka la yiraahdo: "Kaaliga doorta qofkaa rabtiin," because dadkan waa suuxeen, waa suuxeen. Taliyo Gorod warkiisii ayaa sax, in guddoomiyaasha degmooyinka xilal laga qaada iska dhaafay, in xabsiyo la wada geeye waay, in xabsi la geeye waay. Nin degmadii loo idmaday ay qashin iyo xaar iyo urus. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwaasaa leeyahy shacab u shaqeeya. Shacabka waxay dowladda ugu soo gudbi laayihiin waxa waaye degmadii ka dhinteen, degmadiyaa lagu bahdilayaa, gurigiisiyaa xoog lagu haystaa, gurigiisiyaa lagu qashqashaadaya. Dowladnimo xaggee ka gaaraysaa? War shacabow kaca, war shacabow kaca ee diida. Waxaa la rabaa guddoomiye markii lagu soo magacaabo inaad ka banaan baxdaa lagaa rabaa. Aad tiraa ma rabo madaxweynaha. Wallahi iyo billahi tallahi, shacab banaan baxay isla markii waraaqadu soo qoraa u ley ninkaas xilka laga qaado. Ma rabo Farmaajo in shacabka la kiciyo, mana yeelano wax qashin naloo keeno. Qashin hadday naga buuxaan mana aqbali doono, qashin hadday naga buuxaan mana aqbali doono. Waa dhimanay, waddooyinkeeni oran anagaa gacmehena ku nadiifinayni. Ma arag guddoomiye yimaado qashinka waddooyinka qaadaya, ma arag. Xaggee ku dhacday? Waxaa la sugaya Yariisow inuu booyado keeno naga qaado? No way. Annakaa la rabaa inaan iska gurno, annakaa la rabaa inaan iska gurno. Dowladnimo Shacabku waa inay kacaan ay dowladdooda taageeraan. Shacabku waa inay kacaan ay diidaan waxay rabaan. Farmaajo iyo Kheyra inay istaagaan yaan mudana ra-iisul wasaare waa ku taageersannahay, laakiin ma rabna ninkaana noo keentay. Dowladnimay ku imaanaysaa. Shacabka fiiri meesha wax ka dhimatay. Soomaaliya waxaa leeyahay dowladda maxaa lagu taageera? Waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada inuu dadka baro administration, dowladnimadii lagu kicin lahaa, dowlad jeclaysigii, in xataa degmada waxay geenayso in dadka la geeyaa la rabaa. Aniga waxaan qaybinaya, waxaa la rabaa in la iraahdo dowladdii ay isoo dhiibtay, jeebkayga anoo ka dhiibay ayaa waxaa la rabaa dadka inaan iraahdo dowladdii iisoo dhiibtay, madaxweyne Farmaajo iisoo dhiibay cuntadan. Dadku waxaan rabaa inay dowladnimada jeclaadaan, maahan inay jeclaadaan maaha. Aniga waa tegayaa brito, xilka waa laga qaadaya. Waa haddaa aniga lay jeclaado, xilkii nin kala imaanaya haddana. Marka waa waxaan xilkan waa meerto, laakiin naxariista iyo maskaxda iyo qalbiga meerta maaha, waa wax Ilahay qofku abuuro. Waxaana laka rabaa marka in shacabka degmooyinka xataa raashinka la geenayo, waxaa la rabaa in la dhaho ra-iisul wasaarihi inii soo dhiiba raashinkan. Ra-iisul wasaare anigana waa arki doontin raashin aan qaybinayo, ra-iisul wasaaraha soo dhiibaan leeyahay. Waxaan rabaa in shacabka aan jeclaysiisto dowladnimadii. Waxay leeyihin ra-iisul wasaarihi bayna ka warhaya. Degmadaa la rabaa in dowladnimada dadka laga soo baro, laakiin ma jirto degmo wacyigelin ka jirto, ma jirto. Mana yeelano, waana ka hadli doona, mana yeelano. Dhalinyaro niyo jabsan ma yeelayo aniga. Dhalinyarada waxaan ku wacyigelinaya inay dowladda taageeraan, laakiin ma ka yeelayo inuu degmadiisa ka niyo jabnaado. Waxaan rabaa inuu degmadiisa jeclaado. Waxaan rabaa inuu halkaas jeceelka uu ka yimaado oo dowladnimadiisa ku taageero. Sidaas ayaan rabaa, sidaas ayaan rabaa. Laakiin ma yeelayo degmo nin intuu badar keensaday ama dowladdii ama hayad dowladda. Fiiriya, raashinka hay-adaa dhiibay, hay-ada carabaa dhiibay, ma guddoomiyaha degmadaa keenay oo jeebka iska keenay? No way. Waxaa la rabaa marka dadka in la yidhaahdo badarka loo qaybinayo o dhan masaakiinta, dowladda u duceeya, madaxweyne iyo Farmaajo Ilaahay caafimaad ay noogu shaqeeyaan Allaha siiyo, caafimaad ay noogu shaqeeyaan Allaha siiyo ayaa laga rabaa. Waxaa la rabaa in dadka la wacyigeliyo. Dadka waxaa la rabaa in wacyi la geliyo. Dadku waxay u baahan yihiin tirikoob ayay u baahan yihiin. Dadku waxaa la rabaa in la yidhaahdo raashinkan hay-adaa inii soo dhiibta maaha, hay-adda dowladnimadii wax ku dhiibaysaa. Waxaa la rabaa in la yidhahdo ra-iisul wasaarihii iyo Khayre ayaa raashinkan idin soo gaarsiiyey, u duceeyey. Carabtan maa raashin noo keeni lahaa markii burburkii xabadda jirtay noo keeni lahaa, raashin noo keeni lahaayeen. Dalka nabadda wax lagu bixinaa, nabadda yaa keenay? Farmaajihii Khayraa keenay. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihi raashinkan noo keenay, u duceeye madaxweynaha. Hadduu ra-iisul wasaaraha caafimaad helo, caafimaad noogu shaqeynaa, caafimaad noogu shaqeynaa. Hadduu jirado ma noo shaqeynaya, noo shaqeynaya. Waxaan rabnaa inaan ra-iisul wasaarehena cimri dheer caafimaad Allah siiyo. Waxaan rabnaa inaan iraahno madaxweynaha caafimaad Allaha siiyo, uu noogu shaqeeyo, Allaha noo daysto. Waxaan rabnaa wadada dowladnimada saxda Allaha ku rido. Waxaan rabnaa in aysa seexan madaxdeena. Waxaan ku dhiirigelin laga rabaa marka sidee marka degmooyinkiiba male wacyigelin, degmooyinkiiba wacyigelin male. Meeshay bahasha ka dhimatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way og yihiin, laakiin mar walba kusoo celceliyaan. Ma la rabo, waa tilaabo in la qaado. Guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inay saddexdooda shiraan oo la rabaa la yihahda waa dadkan guddoomiyaashan la magacaabayo, waa in annaka horta marka hore aan iyaka ogaanaaba, waa in iyaka annaka aan ogaanaa horta ma yihiin dad dowladnimada yaqaana, dad dowladnimada dadka shacabka baraya ma yaqaanaan. Waa la keenaya hotel iska sisibixaan, subaxdin degmadu tegaya, waa iska tegaya. Kuwa raashinka degmooyinka gadanaya la sheegaya, raashinka caawinada dadka loo keeyey, ma Ilaahayna ku dhaariyo kuwaasa dadka marka lagu aamini karaa? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku waxaan rabaa, dhalinyarada waxaan rabaa inay dowladnimada taageeraan. Waxaan rabaa in dhalinyaradu ay kacaan. Waxaan rabaa in shacabka magaalada Muqdisho ay yidhaahdaan raashinkeeniyaa tuugo gadatay, ninkan waa in maxkamad la geeyaa. Allaha kugu dilo ninkii raashin dowl masaakiina gata, Allaha kugu dilo. See raashinna lakugu dhiiba u gadeena kuweeniya, annaka jeebkeenii iyo waktigeeni aan ku bixinanaa. Sidee raashin carab keenta uu gadanaya? Allah ma kugu rasaaqo kaas, Allah ma kugu rasaaqo. Laakiin waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, dowladnimada meesha laacdahay waa degmooyinka in laga soo saaro, degmooyinka in la wacyigeliyo, degmooyinka in la baro dowladnimada. Waxaan rabaa iskuulaadka degmooyinka iyo dugsiyada in la xisaabiyo oo la yiraahdo dadkan dowladnimada hala baro, dowladnimada hala baro. Dowlad maxay tahay? Dowlad maxay tahay? Waa in dadka hoos looga soo bilaabaa, waa in madaxweynaha la baraa, waa in heesihii madaxweynaha la baraa.
Waa in madaxweynaha wuxuu u yahay aabihii dalka inuu yahay waa in la baraa, waa in la tusaa madaxweynaha inuu aabahood labaad yahay, marwada madaxweynaha inay tahay hooyadii labaad dalka waa in la baraa, ra-iisul wasaaraha inuu yahay madaxweynihii labaad ee dalka in la baraa. Xaggee laga barayaa dadka? Iskuulaadka wax kalaaba lagu dhigayaa, dugsiyadii wax kalaa lagu dhigayaa, degmooyinka tugnimaa ka socota, dhalinyaradii waa loo diiday. Xaggee dowladnimo laga gaaraya? Waxaa igu ballama inaan inii soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey oo saxda. Cid bini aadana dowladdan cid ay ka cabsoonayso male. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre iyo Yariisow waxaa ka go-an dalku inay samato bixiyaan. Waa mahadsan tahay, Saadiq. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Yariisow, waxaa la rabaa in ay ogaadaan dowladnimada meesha ku maqan tahay. Dowladnimada waxay ku maqan tahay xaafadaha degmooyinka ku maqan yihiin. Haddaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo culummada, culummadaasiiba culummada xaafadaha degan waay, maaha culummadii dowladda, maaha culummada xaafadda degan, in la yirahdo xaafadda wacyigeliye, in iyaga qarash lagu siiyo, in iskuulaadka macalinkii la yiraahdo TV ha lagu dhejiyo, ha loo tuso heesihii hore oo dalka hala baro, cashiraha lagu bixiyo maalin saacad. Dowladnimadii ma jirto baasha. Marka meelba meelay la'dahay, meelay la'dahay. Allah nagu duwo, noo duceeye, Allaha nagu duwo, Allah nagu duwo. Dhalinyaradana Allaha tuso tawaafiiqda, dhalinyaradana Allaha tuso tawaafiiqda, Allaha tuso, Allaha tuso dhalinyarada in ay gartaan sida aniga u gartay dowladnimada waxay tahay. Dhalinyarada nabadda jecelna waxaan leeyahay diida, diida kuwa xunxunkaa ee dowladda noo diidan, diida, diida. Inaad isgarab istaagtiin aan u baahanahay. Anigoo ini jecel mar walba inii soo tabinaya, anigoo mar walba xaqiiqada jirta. Gobo degm waddankii aan joogaa maanta, waddankii ayaan joogaa. Waa runtaa, Cumarow, shirkadihii xaafa degmooyinka dhisaya awalba waxaa lagu keenay qoota qoota lagu keenay, qoota qootay lacag ku qaateen, qoota qootayna ku maqan yihiin, brother. Marka markii hore ma lagala tashan, mana lagula xisaabtamin in wadooyinkan hadday burburaan lagula xisaabtami doono, xataa inaan laga yeeli doonin in ay been noo dhisaan. Laakiin I don't know, waxaana dilay guddoomiyaashan la isku bedelayo ee gobolka Banaadir, isla xisaabtankii meeshu ka baxay. Wadadan shan maray jajabtay, wadooyin badan waa sii jajabeen, dad badan ayaa dhintay. Maanta waa afar qofood ku dhawaada oo Ilaahay waqtigoodina roobkaas u daayay inay dhintaan ay ahaayeen. Marka waxay u baahan yihiin, brother, meelahaan ka hadlaya kamid tahay in waa degmo wadadan jajabta ay sheegaysid, degmada dadkii deganaa ayaa la rabaa inay qayliyaan oo kacaan, ay yidhahdaan mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne laga rabaa. Laakiin dadkan waa wada jiifaan, cirbadii ayaa ku jirta. Cirbadda waxay ka baxaysaa markii guddoomiyeyaal caafimaad qaba sida anigoo kalea loo keeno dadka, oo la tuso dowladnimada, oo madaxweynaha la jeclaysiiyo, oo nabadda la jeclaysiiyo, oo nadaafadda la jeclaysiiyo. Laakiin ma dhowa hawsha, ma dhowa hawsha, ma dhowa. Waxaan leeyahay dalkeena Allah noo dhiso, waxaan leeyahay dalkeena Allah noo dhiso, dalkeena Allah noo waajibo. Anigoo ini jecel, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.